Aan islahayn weligay way dhacaysaa, taasoo ahayday habeen baan howlgal ku jirnay, meel shabaab joogeen ama degaanayeen baan badan yahay. Dadkii baa isdhex galay, ciidankii iyo wax isdhex gashay, nimankii khawaarij isdhex galay. Waxaa iga hor yimid marka nin soo cararaayo. Waxaan mooday marka askari xoogoo xambadda kuekeed u yar adkaysa waayo.
Waxaanu ka tirsanaa khawaarijta.
Waa nin shabaab ah. Marka waxaan mooday askari xoogoo xambadda yara ku kulaato, yidhaahda isbasari. Ninkii intaan ka hortagaan dharbaaxsho ku dhuftaan ku yiri, wargal, kolley xabad ka hori maysa, aakhira kaa dambaysee, hadday dhabar kaaga dhacdana waa naare, wargal, wejiga u jeedi. Ileen ninka aan dharbaaxayaba waa shabaab. Markaasuu ugu yidhaahday haye, laba tilaabo markuu jeestay intuu soo laabto xabad soo furay.
Oo kugu soo furay.
Sargaal ila socday baa ninkii dilay oo xabad ku dhuftay. Markaasaan ku yidhahday, war maxaa u dishay, waa askarigeenna. Soo war taliya, wallaahi maahina, waa shabaab. Misna ninkii markaan dul tagnaa waa qisada iigu xanuunka badnayd.
Askarigii Hadda waa joogaa ninkaas dilay?
Waa joogaa, waa sargaal oo maanta furinta igula sugan oo shabeelow ila jooga. Marka waxaa igu yaab badnayd nin iga soo horjeedo qori wato dagaalamayo inaan dharbaaxo.
Oo shabaab.
Wallaahi wax aad u fudud maaha.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaanka aan ka hadli doonno caawa waa taliye Suulnuug, wax kalena way soo hoosgeli doonaan. Haddaaye waxaan idiin sheegnay in taliye Suulnuug dhaawac uu yahay, isla markaana ma arkayse hadda waa uu geeriyooday. Dhowaan ayay soo wada qoreen inuu geeriyooday qolyaha Damuljadiid, iyagoo aada uga xun, raalli aan ka ahayn in ma arkayse macnihii warkaasi ay soo qoraan. Meeshaasi shirqool baa ka dhacay. Runta Ilaahay ma rabtaa mise beenaa rabtaa? Meeshaan taliyahan lagu dilay hadda shirqool weyn baa ka dhacay. Shirqoolkaasna hadduu taagan yahay. Warbixinta aan idin siinayno waa warbixin milatary oo sir ah. Ciidamada meeshaasi waa lagu gaaday, waana loogu talagalay. Hadda aan kula hadlaayo, lifekan aad daawanaysid, xabadda way socotaa. Ciidamadana go'doon bay ku jiraan kuwa dowladda. Ciidanka meeshaasi lagu cunaayana iyo sida ma arkayse ay wax yihiin oo ku balballaarin doonaa. Taliya Suulnuug keliya looma soconin. Taliya Suulnuug wuxuu ahaa aaggaasoo dhan Wisil, ciidamadii Gorgor ee Farmaajo uu dhisay, Turkiga uu tababaray, ninka Shabaab loogu geli waayey oo ma arkayse loo dhowaan waayey ayuu ahaa Suulnuug. Isaga iyo rag ku xiran Suulnuug oo dowladdii hore ah oo saraakiil ah. Hallow, cod ma jira miya? Isaga iyo rag ku xiran saraakiishii hore ee dowladdii hore in la laayaal rabay. Maxaan kuu sheegay? Codka ma jiraa layleeyahay. Cod ma jira miya? Subxaan Allahi, codka eber miya? Waa lagu maqlaa. Okay, saraakiishan isaga keliya dan macnii isaga waxaa la rabay in la dilo, shirqool baa loo dhigay. Saraakiil kale oo dowladdii Farmaajo ka soo shaqaysay oo nabad iyo nolol ahaa ayaa la rabay meesha in lagu cunoo kale, oo qaarkood hadda jagooyin loo dhiibay. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Meesha maantay waxaa laga sugaayey goobtan dagaalka, dagaal beenbeen ah ciidamada lagu laynayuu ahaa. Nin ay dhahaan Dayax oo ciidamadii Gorgor ka tirsanaan jiray oo hadda macnihii taliyaha ciidamada lugta loo dhiibay oo qabiilkiisu yahay Biciidyahan Majeerteen sida aan u malaynayo, oo isagu la rabay in lagu dilo, oo saraakiisha ma arkayse Turkiga ay soo tababartay ilaashata ka midka ah ayaa ma arkayse macnihii la sugaayey meeshaasi inuu ku xaadiro. Sidoo kale waxaa la sugaayey oo maanta Bacaadweyne ka degay. Bacaadweyne waa koonfurta Mudug bay ku taallaa. Laba Bacaadweyne ayaa jirta.
Bacaadweyn waqooyiga Mudugay ku taallaa, Daaroodkaa dega. Bacaadweynena waxay ku taallaa koonfurta Mudug, niman Dir Surre Qubaysaa dega. Marka meeshaasuu ku degtay. Dagaalka meeshuu ka dhacaayana waa meel la yidhaahdo Jeex Jeex iyo Caad oo u dhaxaysa Wisil iyo Camaara oo Bacaadweyne u dhow. Waa meesha la isku goostay oo ciidamada lagu shirqoolay, oo hadda aan kula hadlaayo ciidamada ay go'doon ku jiraan, iyadoo dagaalka shalay iyo maanta oo dhan uu socdana wax gurmad ah aan loo dirin. Sida loo galay baan kuu sheega. Marka ciidankan hadda go'doon ay ku jiraan, xabaddaa ku socota, maanta oo dhanna way ku socotay. Waa la laayay ciidamada, iyo weliba waxaa la sugaayey nin isagana lagu magacaabo Abuukar Macalin Maxamed oo ah Murusade aabbihiis, hooyadiisuna ay tahay Maxamed Muuse, jufe la yidhaahdo oo Galmaax Yoonis ka tirsan, Wacbuudhan ah, Abgaal hooyadiisu ay tahay, aabbihiisana uu yahay, ma arkaysa, Murusade ayaa meesha laga sugaay. Ninkaasi Gaalkacyuu joogaa, waa taliyaha guud ee qeybta wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye. Gaalkacyuu ku sugan yahay maantay. Gaalkacyo inuu ka soo dhaqaaqo oo meeshaan xabadda ay ka dhacayso, isaga iyo ninkan biciidyahanka ah oo taliyaha ciidamada lugta ah oo Bacaadweyne maantay macnihii tegey halkii meeshaan uu ka tegi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Halkii meeshaan uu ka tegi lahaa tegey. Labadaasi nin ayaa meesha macnihii lagu sugaayay. Waa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo ciidamadii Gorgor ka tirsanaa iyo taliyaha qeybta wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Suulnuugan in laysku cunaa la rabay. Suulnuug ninkan hadda aan kuu sheegayo, Murusadaha Abuukar, ma arkayse, Macalin Maxamedka Gaalkacyo jooga, waa uu baaqday maantay. Markay waxaan ay dhaceen ayuu baaqday. Isaga weliba waxaa la socda nin ay dhahaan Sadaam oo ka tirsan wariyayaasha telefishinka qaranka Soomaaliya, SNTV. Hadda Gaalkacyay joogaan. Meeshaanaa la rabay in lagu wada cuno all of them. Shirqoolkan waxaa dhigay nin la yidhaahdo Mahad Salaad iyo nin la yidha oo taliyaha ciidamada NISA ah iyo nin la yidhaahdo Alcadaala oo Saleebaan u dhashay oo Abokor Saleebaan Dashame ah. Labadaasaa dhigay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Doraad waxaan kuu sheegay in Mahad Salaad uu Gaalkacyo ka degay. Gaalkacyo markuu ka degayna dhuumasho Xamar uu ku soo noqday, dadkana filin habeen ka hor safarkiisii la duubay isagoo xeebta Liida maraaya lagu maaweeliyey oo la yidhi taliyihii oo ma arkaysa dadka xeebta Liida ku salaamaya. Mishin bay ahayd, been bay ahayd. Ciidamadan hadda la laayay Qoorqoor kuwii uu u yeertay bay ahayd, ilan Qoorqoor in la cunaa la rabaa. Watan aan kuu sheegay, Qoorqoor kuwii uu u yeertay bay ahaayeen, waa lagu labmay. Marka ciidamadan dowladnimada inay difaacaan baa ka daacad ahayd. Sidee marka loo shirqoolay Suulnuug? Suulnuuggan yuu yahay horta? Suulnuugga waa nin Dir ah, aaggaasna haystay, hooyadiisana waa Sacad, qabiilka la yidhahdo ee Habar Gidir ah. Isagana waxaa weeye Dir weeye. Dirtana meeshaasi waxbay ka degan tahay. Maxaa la sameeyey marka? Dagaalaan gelaynaa baa la yidhi. Dagaalka waa ciidamada dowladda, ciidamada Galmudug iyo ciidamada Macawisleyda oo isla jira, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanta dhigay. Okay, ciidamadii Macawisleyda maxaa lagu sameeyey? Macawisleydii waxaa lagu sameeyey laba nin marka laga reebo, Saleebaan oo dhan way u gooyeen. Alcadaalaha ka shaqeeyey, cayr maba gelinba, way u banguureen bes. Meesha waxaa isugu soo haray niman Dir la yidhaahdo, oo weliba Dirta way kala badan tahay, Surre niman la yidhaahdo oo Bacaadweynena degan, Xeraalena degan ayaa ciidankan maanta la laayay dagaalka lagu go'doomiyey u badan. Sacad yaraa la jira, Sacadkana kuwa la jira waa kuwo sida hadda Suulnuugan abti ay ugu yihiin oo kale sidaas ula jira, kuwo abtiyaal ay isu yihiin noocaas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan marka, nimanka Dirta cududooda in la laayo Ma arkayse la baabi'iyo ayaa loogu talagalay, iyadoo ma arkayse lagana urinaayo dowladdii Nabad iyo Nolol in ma arkayse ay tababartay. Xabadda markay bilaabatay, Saleebaan wayba waaba laga soo saarayba. Laba macawiisleeyaa ku jirtay, labadiina xabadda markay bilaabatay way ka soo baxeen. Markii hore waxaa la yidhi WS ayaa dagaalka gelaysa. WS waxaa weeye waa Sacad, waa sa'da kale Sure oo Dir ah, sa'da kale Saruur oo meeshaba aan joogin, magac beenaa la qaatay, iyo sa'da kale Saleebaan. Aniga marka mar dhexdaasaan ka hadlay, haddii aad muuqaalkayga aad daawateen, waxaan dhahay: "Niman yahow, meeshaan nimankaa Dirta la leeyahay waxaan ha ka haraanaan," dhahay. Haddii alihiin aleeyahay in lagu laayaa la rabaayaan dhahay. Haddaad markhaati ii noqonaysaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan dhahay nimankan in lagu laayaa la rabaa meesha. Nimanka la leeyahay Dirta waa loo beenguurayaa. Shalay Habar Gidir iyadaa lahayd Dir meeshaan kuma arki karno, dhulkan iyada ma leh, waa inay Oromo aadaa, waa inay guurtaa. Waa tii dowladda federaalka shaatigeeda iyo kan Galmudug, ma arkaysa, iyo kan Shabaabka lagu dilaayay. Ani saasaan sheegay. Maantay 4S waxay la mid tahay Irir Samaale. War waa been, wallaahi saasaan dhahay, because waxaan u dhahay sidaasi Dir in ay hub ku haysato meesha ma rabaan dadkan. Suulnuug baadicadda miya? Ha, hadda ma baadicaddo noqday? Baadicaddo waayo, ma xuma, laakiin ciidanka la laayayaa waayo oo shirqoolka loo dhigay. Hadduu xataa Suulnuug Suulnuug waa baadicadde, waa qaadanay, laakiin ciidamada dagaalka galay, ma arkayse, 4S bay dagaal ku galay ayaan la yidhi. Aawe 4S? Yaa ku go'ay maanta meesha? Maxaa ciidanka loogu gurman waayey? Meesha dagaalka uu ka dhacayna mar kalean haddana kuu ifinaya. Fiqi ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ma garanaysaa? Nin Shabaab ah oo Habar Gidir oo Sacad ah hadda ka hor ay ku soo dhoweyn jireen Wisil, ma taqaanaa? Wisil magaca macnihi, laakiin Wisil laguma soo dhoweyn marka hore, macnihii meel Wisil u dhowaa, ma arkaysa, ninkan uu iska soo dhiibay. Maxaa la leeyahay ninkaas oo qaraxyada Puntland iyo Galmudug oo dhan u qaabilsanaa gobollada dhexe, nin weyn, ma arkaysa, qaraxyada waaweyn Shabaab oo Maraykanku ay raadsanayeen, commandowsta Maraykanka Gaalkacyo guri isagoo ku jira ay u daateen, uu ka soo baxsaday, ay badbaadinayeen, ma xasuusataa? Waa geesi qaran, anaaba ku dhahaye beenta ummadda kala tag. Hadda been ma ahan, taliya Suulnuug geesiyu ahaa, anaaba hadda ku dhahayo. Maxamed Xaashi Jibriil, ani ma ku dhihin geesi maan, ninkaan nin geesi ah, nin qaran u ahaa. Ninka geesiga qarankana Damuljadiid way dilayaan. Xaggee ila aaday haddii qabyaalad aadan ka hadlaynin ama runta aadan diidanayn? Ninkaan nin geesi u ahaa, waaba loo geli waayaan ku bilaabay meesha la yidhaahdo Wisil iyo aaggaasi. Nin meel ay u xiran tahay oo xirtay, markii horena laga soo qaaday, ma arkaysa, Gorgorkii joogay Shabeellada Hoose, taliyo ururuu ka soo bilowday, kadibna abbaanduulaha waxaa loo dhiibay guuta abbaanduulaha, macnihii Gorgoraaba loo dhiibay, 18aad ayaa loo dhiibay, xaggaa la geeyey. Nin geesi ah, meel xirtay, qarannimada ku dhimanaya oo ma arkaysa macnihii hadda ka hor xataa Shabaab yacni u soo dhuuntay, askari ka toogtay ayuu ahaa. Macnihi geesinimada waxa lagu dilay waa. Marka ninkan ii sheega magaciisi, maxaa lehay? Fiqi ninkuu soo dhaweynayay, nin Shabaab ah, qaraxyada meelaha u qaabilsan, guur maa lah, Maalin Guur. Yes, meesha xabadda hadda ay ka dhacayso oo ciidanka lagu shirqoolay waa meeshii Maalin Guur lagu soo dhoweeyey. Annaga warbixinta aan hayno lababa waa la isku daraya. Ninkan warbixintiisi hore hadda ka horna waa sheegay, Suulnuug Shabeellada Hoose markii laga qaadayey oo ciidamada Digil Mirifle lagu leynayay in uu baadicaddo yahay waa naloo sheegay. Warbixin kalena waxaa naloo sheegay ninkan inuu yahay Dir, inuu yahay, cidduu ka yahay ma ogi. Adi labadaba waa la isku wadaa, laakiin hooyadiis inay Sacad tahay ayaa xaqiiqo ah. Si kastoo ay ahaataba, ciidanka ninkaas uu hogaaminayey waa ciidamo u badan nimanka Dirta la yidhaahdo. Sacadkaa ku xigay, 4S la dhisay, ha la dagaalamaa la yidhi.
Qalbi daye qalbi, laakiin eelaay ma aha ee ogow. Ee dadkan meelaha xanuunaysa marka dadkan way jiran yihiin. Shirqoolkii markii la sheegay way gubanayaan. Had fiiri, Alcadaala hadda dhow uu soo qoray, Allah u naxariisto, goorta uu dhintay maanta o dhan ma soo qorin. Kulligood iyagoo hadda ilaahaygii naga dilay baa mahad leh dhahaaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tuugadii Habargidir hadday soo qorayaan, Damuljadiid oo dhan hadda ilaahay ha u naxariisto, geesi qaran u ah. Intay ku dilaan ayay tacsina kuu dhigayaan nimankan aad u jeedid. Damuljadiid maanta way damaashaadayaan. Aniga yaan been lagu waxba yaysan is oohinin waxba. Fiqi ma xasuusataa markuu dhahay Gorgor waa ciidamo qaran dumis oo maleeshiyaad Farmaajo u dhistay? Raggaanuu ka waday. Raggaan waa raggii laga qabsan waayey Gaalkacyo oo Puntland in lala dagaalamo. Waa raggii laga qabsan waayey Qoorqoor. Qoorqoor nimankuu isku geedaamay waaye nimanka hadda la laayay. Qabiil ahaanna Saleebaankii afar s dagaala loo galaa la yidhi waxaa ka shaqeeyey Alcadaala iyo Mahad Salaad. War Mahad Salaad ayaan dhowey Gaalkacyo ka degay. Waxaanu aniga waan kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Marka kuwa hadda macnihi waxaa meelaha kusoo qorqoraaya wargeesiyu ahaa, saanu ahaa, eelaay ma ahan ku dhahaay aad u jeedid, kuwa shirqoolka in la fashiliyo diidan waayo. Xabad bilaabatay 24 saacadood ka hor, ciidan qaranka Soomaaliyeed dowladda iyadoo gurmad u diraysaa ma aragteen? Dagaalkan ilan hadda ma bilaabanin, hal gurmada looma dirin, bal wiilashii la jiray ee Habargidirta laga soo kaxaystay. Meesha waxaa ku baaba'ay waa nimanka Dirta la yidhaahdo oo lagu shirqoolay iyo in yar oo Sacadoo la socday oo weliba abtiyaal abtiyaal iyo ma arkayse macnihi abti buu u yahay sidaa u badan wey. Wax kale ha dhegaysanin. Meesha shirqoolaa ka dhacay. Ninkan la leeyahay Dayax, taliyaha ciidamada lugta, ayaa meeshana Sulnuugan iyo taliyaha ciidamada lugta saaxiib bay ahaayeen. Iska jiryaa. Ani markii taliyahan lugta la magacaabayo waxaan dhahay ninkan shirqool maa loo wadaa? Ma shirqoola? Because Gorgoray isla ahaayeen. Gorgorna Damujidiid ma ogola. Why ninkan macnihii Gorgor ka tirsan oo biciidyahanka ah maxaa inta laga qaaday ninkii dowladda daacadda u ahaa oo qabiirka ahaa, Biixi Maxamed Taaliil Biixi, intoo laga qaaday maxaa loogu dhiibay ninkan oo isla Gorgor ah oo dowladdii Nabad iyo Nolol ah? I was asking myself su-aashaas, waa isweydiinaya. Lifekan hadda ka hor aan ka sheegay, war ninkan xaggee loo wadaa? Dayax biciidyahanka ah qabiilkiis wax igama gelin, laakiin Gorgor ciidamadii Farmaajo uu ku dhaaranayuu ahaa. Xaggee loo wadaa? Waa isweydiinaya. Hadda ma fahmaysaa? Soo gal baa la yidhi marka barta dagaalka soo gal baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay amarkiis isagii dareenuu qabay maantay wuu baxay, Bacaadweynuu ka degay. Bacaadweyne iyo xabadda meeshay ka dhacaysa ma kala dheera. Bacaadweyne waxaa degan Sure ayaa degan, Dirtaa degan, Qubaysaa degan, weliba Tolweyne iyo Badhaalaa degan. Meeshuu ka degay xabadda ma tegin, xabaddana kama dheera. Ciidankii waa la goostay, waa la galay, wuu u jeedaa go'doon waay, but he can do nothing. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Suulnug waa la cunay, baadicadda ku sheeg ama Dir ku sheeg, hooyadiisa waa Sacad, laakiin waxa loo dilay, loo shirqoolay waxaa weeye ciidankaasi Dirta meesha jooga in la baabi'iyaa la rabaa. Ko in uu Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo ciidankii Gorgor inuu ahaa. Gorgorna hadda ka hor Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya markuu joogay inta hadhay wuuba kala dirayba. Waa tii ma arkaysa markii dambe markay la xumaatay Qoorqoor uu soo urursaday waaye, kaaleya uu yidhi Qoorqoor, Qoorqooraa isku ilaalinaya. Ninkan wacyigelinta taliyaha ka ah, taliyaha qeybta wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ah oo Murusadaha, isaguna waxaa laga sugaayay barta dagaalka. Taliya Suulnuug iyo isagu kuwaan maanta in la wada cunaa la rabay. Jalla Gorgor iyo ma arkayse macnihii Nabad iyo Nololba hana daysay. Hadda ma fahmaysaa? Horta shirqoolka sidaasaa loo dhigay. Maantana kama aanan hadlin, shalayna kama aanan hadlin. Waxaan ka hadlay muddo bil laga joogo ama 2 bil qiyaastii. War waxaan dhahay ciidankan SS la leeyahay shalay Irir Samaale markii la dhahay Hooley maanta sow godka lama gelin markay la xumaatay ninkii Hargeysa loo diray. Waxaad ogtiin aa samayna nimankan had walba cajaladooda war s tan nimankaasi masaakiintaasi suraha dirtaa lagu gaadayaa, hubkoodaa la qiimayn, furintaa la gelin, waa loo caga wareejin, marka ugu dambaysana waa la layn rabaayaan ku dhahay. Warka hadda waa fahamtay baan u malaynaa. U fiirso marka Damuljadiid kasta maanta tacsiyay soo qoraayaan, waxay iska dhigayaan inay ka xun yihiin. Way ka xun yihiinoo dayixii iyo taliyihii qaybta wacyigelinta oy sugaayeen oy rabeen hal mar inay wada cunaan ma aysan cunin. Hadda aan kula hadlaayo ninka la yidhaahdo Abuukar Maxamed, Abuukar Macalin Maxamed oo Mursado ah, taliyaha wacyigelinta federaalka Soomaaliyeed, xaguu joogaa? Gaalkacyo ma jooga miya hadda? Hadda wariyihii la socday oo maanta ay iskala degi lahaayeen meesha xabaddan ay ka dhacday, Sadaam, ma la socdo miya? Gaalkacyo ma jooga miya hadda? Shirqoolka marka sidaasaa loo dhigay. Xabadda markay bilaabatayna nimankan dirta waa looga baxay. Aniga haddaan hadal kuu soo koobo, waa la khayaanay. Ilaa iyo haddana khasaaraha lama sheegi karo, meesha waa lagu baaba'ay. Damuljadiidna lagama yaabo in warbixin saxa ay idin siiso, because maba ogolaba in la sheego inta la dilay. Meeshaan marka xabadda ay ka socotana waa meeshii Maalinguur yah uu iska soo dhiibay la yidhi Fiqi ma arkaysa uu ku soo qaabilay wey. Kadibna Wisil baa la keenay, xaflad loogu qabtay. Haddaad ogtihiin aaggan Wisil ciidankan jooga ee Gorgor ninka ugu sarreeya oo xirtay Shabaab dhegaha ka rifay oo ma arkaysa sifeeyey Sulnugu ahaa, oo diiday in qabali Puntland loogu duulo, in ma arkaysa macnihii qabali macnihii aano aano sheeko aaggan ninkaa wuu xirtay niyow. Brotocoolka iyo serjitada wixii la baray buu ku shaqaynayay. Nimankaana serjita iyo dowladnimo ma rabaan, nimankan mooryaannimay rabaan. Nimankan waxay doonayaan qabiil qabiil laga horgeeyo, in la islaayo, in la isbaabi'iyo, beelo in hubka laga dhigo, beelahooda in la saramariyo. Qarankii oo taagan bay waxay ka doorteen sida aad u jeedeen qabyaalad. Marka Suulnuug Baadi Caddo markii Beriire dagaalka uu ka dhaxayeyna waa ka faalloonaya. Markaas meesha waa laga qaadayaan ku dhahay, Baadi Caddaan aniga la iigu sheegay. Haddana waxaa la iigu sheegay inuu Dir u dhashay. Dir ka dhig ama Baadi Caddo ka dhig, ninkaasi ciidanka uu wato iyo isaga iyo taliyaha lugta oo hadda Bacaadweyne jooga, Dayax la leeyahay biciidyahanka ah, iyo taliyaha wacyigelinta qeybta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hadda Gaalkacyo jooga, raggaasaa la rabay in laysla cuno. Hal gurmadana looma dirin ilaa hadda. Xabadda hadda kusii socota ciidankaasi, believe or not, xabaddana maanta ma bilaabanin, yesterday ayay kusii bilaabatay. Intaasi waa loo sugayay in loo gurmado, iskaba dhaafe ciidankii la jiray ayaa qabiil qabiil ahaan looga soo saaray. Saleebaan mi ahaa labadii ugu dambeysay way ka soo baxday, maanta kuma dhiman. Haye, meesha marka waxaa ku dhintay waa Sacad yar iyo niman la yidhahdo Dir. Dirtana meesha way degan tahay. Marka hubka dhigis caadiya waa macnihii berri ka saa dambe ha ila tartamin waayo, aan ku gumaysta caadiya, shacab noqo, rayid noqo waay. Marka ha loo duceeyo Suulnuug, geesi buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Oo ma arkayse markii hore wuu dhaawacmay, markii dambena waa uu dhintay. Waxaa weeye nin haliyey ah, Soomaali yaqaana. Shabeellada Hoose markuu joogayna Gorgor uu ka tirsanaa, waxaa weeye isbaarada waa uu la dagaalami jiray. Dadka in la dhacaa ma ogolayn, dadka in la qabiileeya ma ogolayn, seerjitada nidaamkeeda in lagu xadgudbaa ma ogolayn. Hadda ma fahmaysaa? Iska dabawareeg oo dhan Soomaali Soomaali bay u ahayd Suuluug inta aan ognahay seerjitada macnihii sidaan ugu ha loo duceeyo sarkaalkaasi. Isaga keliya maahane, ciidan baa ku le'day oo tiradooda aan lasoo bandhigi doonin. Maxaa yeelay kumanaan ku dhimatay Caws Weyne iyo aaggaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday xitaa idaacadda yaan laga sheegina wasaaradda gaashaandhigga sida askarta nidaamkeeda uu yahay, sawirada iyo magacyada lagu dhajiyo iyo isbitaalka xoogga oo ciidamada lagu daweeyo, meydkoodana la geeyo. Nag waa uu diiday. Saddex sarkaal baa loo xil saaray ciidamada inay soo tira koobaan wixii dhintay. Markay soo tira koobeen oy keeneen, dil toogashaa waayuu yidhi ciddii baahisa. Xasan Sheekh Maxamuud Danta laga leeyahay ma ogi, aniga ma garanayo Damuljadiid sababta macnihii saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed markay dhintaan ay u diidaan in lasoo bandhigo, in la sheego, in la ogaado. Xataa ma arkaysa wasaaradda gaashaandhigga in liiska lagu qoro maba ogolba. Dadkan xaggay u wadaan dalka? Nimankan argagixiso waay markaad u fiirsatid qam. War xataa shacabka yaan loo sheegin, laakiin askarta kale ha ogaato. Askar walba markay dhimato wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sawirka lagu dhejiyay iyo magaca. No, saasay taagan yihiin. Marka ma aragteen Damuljadiid ciidankan meesha lagu laayay, xabadda ku socota maanta oo dhan, xalay oo dhan, walaalayaal, iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Telefishonkooda ma ka hadleen? Ma dhaheen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed gurmad bay u baahan yihiin? Hadda waxay idiin sheegeen Etoobiya la dagaalama, microfon qaata Soomaan. Okay, ciidankeenni ayaa la baabi'inayaa, askartii wiilasheenaa la baabi'inaya, gabdheheenaa la baabi'inaya. War ha loo gurmadooy, war kacay ilan iyagaa dhahay qawaariij ha lala dagaalamo soomaan. Haddaysan iyagu qawaariijta iyo shirqoolka aanay qayb ku lahayn, macnihii Soomaaliyay ciidankaas u gurmada ma aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud markii loo geynayo liiskaas hadda ka hor Dhuusamareeb uu joogay, waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow, waa kaa liiskii aad noo dirtay, waa keennay. Ciddii lagu arko waa toogashuu yidhi, mana la sheegi karo, mana la baahin karo, mana la gudbin karo, annagaa gudbin." Idaacadduu soo fadhiistay waa tii u lahaa meeshaan kabkab waaye, sawiro ay isku soo xidhxidheen oo kabkab ah ayay soo bandhigeen. Markuu sidaa dhahay, annaga muuqaal waxaan haynay isla xerada gudaheeda yaa askartii lagu qabtay ay soo duubeen aan haynay. Waa qoslay aniga. Markuu ka baxayna waa soo dhigay askarigii oo dhahay xeryaha kale iskaba dhaafe, 148 anaaba hadda tiriyey bay ka tallaabsaday. Madaxweyne, been baa sheegaysaa, wax ma ii qaban kartaa hadda? Been baa igu dagaal gelisay hadda, ma fahmaysa? Haddana meeshii waa ka baabuurta la gubay, isku soo xirxireen baabuur hore. Maxaa u leedahay been baa sheegaysa? Askariga ma dhahay mise ma dhihin? Ma soo dhignay? Xasan Sheekh Maxamed markaas kadib isagoo ka hadlaya ma aragteen ciidan iyo sheekooyinkaasi? Marka meeshaasi maantay waxaa lagu ugaarsaday niman la yidhahdo Dir. Walaalayaal, hadda ka horna waan idiin sheegay, haddaad markhaati ka tihiin. War heedhe, Dir baa lagu shirqooli rabaa waxaanaan ku dhahay aniga. Hadda Suulnugu waa shaksi Soomaaliyeed, qof kasta wuu dhimanaya, laakiin ciidanka ilaa hadda aan loo gurman oo go'doonka ku jira, dhagta ay ku socoto, xabadda ay ku socoto oo meesha ku baaba'aya, waa niman Dir ah oo weliba Suro ah, waay Soomaali ah. Laakiin ana horaa ugu digay, waxaan dhahay: "Nimayow Dirow, gaar ahaan Surow, WS waa been, adaa la rabaa in hubka lagaa dhigto, lagu baabi'iyo. War ka jooga, khiyaano waay." Sidaas ma dhahay mise ma dhihin, walaalayaal? Hadday taagan tahay. Marka wixii aan ka digaay waa lagu shirqoolay. Saleebaan way ka soo baxeen, Sacad waxaa weeye wax yaraa macnihii ku jira, Saruur maba ku jiraba. Esta la sheegaayo qof aan ku jirnaa la tirsaday. WS aan nahay, Sacad iyo Saleebaan, Sure iyo Saruuraan nahay aa ummadda loo sheegaayo. Qarankoo taagan aa qabiil macnihii magaciisii la qaatay, Saruur maba joogaba. Hadda ma fahmaysa? Saleebaan, Sacad iyo waxay ahaayeen iyo Sure. Suraa number one ahaa iyo Sacad. Sacadka ayaan dhaweydaa la laayay, baabuurtiisi waa la gubay, macnihii marxaan qaldaan, marxuum qaldaan, diyaaradaha si qaldan u duqaysaa la yidhi, suugagooda waa tii ay qaylinayeen, hubkii cuslaa waa laga jejebiyey. Maantana Surihii dagaalkii hala gala es haddii la yidhi, Saleebaan lama hayo, cayr ha sheegin. Ma amaradii marka Mahad Salaad meesha dhuumashada ugu tegey waxaan akrinaynay, ma aragtaan Alcadaala oo cimaamad wato oo dhihi jiray dagaalka safka hore aan ku jirnaa haddaan nahay 4 S? Waxaana la dejinaya, waxaanaa la dejinaya, waxaan dadkaa in la laayaa la rabay. Bacaadweyne baa loo socdaa, intee kaloo loo socdaa? Awalba nimankaa Talweynaha iyo badhaalka oo qubayska Suraha ka tirsan beledkoodaa loo socdaa, oo qaarna qaxooti Gaalkacyo looga dhigay, haddana macnihii guddoomiyaashooda lagu xidhaayo. This is it. Runta ilka waa la cashar waa la caddeeyaa. Hubka in laga dhigaa la rabaa wiilashooda lalaa. Intaasay ahayd. Dowlad dhan oo 2 maalmood iyo 2 habeen dagaal ku jirta, ciidan la go'doomiyey, gurmad meesha la isku dagaalayo oo xabadda ay ka socotaana waa meel hawd ah, juq ah. Waxaa la yidhahdaa Caad iyo Jeex Jeex ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhaxaysaa Wisil Iyo Camaaray udhexaysaa. Camaaraha Saleebaana degan. Camaara waxay u dhowdahay degmada Bacaadweyn. Bacaadweyne waa degmo koonfurta Mudug ku taalla oo dirta qubayska uu degan yahay, sidaan kuu sheegay. Marka meeshii Maalinguur lagu soo dhoweeyey bay xabadda ka socotaa. Fiqi aawe marka wasiirka arrimaha gudahaan ahaye, Wisil bay xabadda ku dhowdahaye, gurmadaan diraac. Abaabul aawe? Abaabulkii la rabay aawey? Dowladda aawey? Ma arkayse shalay way isku sawiraayeen sooman markay shirqoolka la dejinaayay. Now xabaddii hadday socoto oo wiilashii la go'doomiyey dirta u badan, aawey hadda dhaqaaqooda? Waa qosol maaha, not joke, laakiin waxaan aniga u qoslayaa de waxaan waa ka dignay, waa sheegnay, war waadha dowladnimo nimankaan ma rabaan, war nimankan Shabaab lama dagaashana. Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud shalay u yeeraayo masaajidka, mise beenaan sheegaynaa? Baarlamanka markuu joogay u yeeraayo, wuxuu dhahay: "Shabaabow, soo hadla, soo kaca, soo kaca, soo kaca." Shaluba lahaaye iyo daraad shabaabkaa la diri. Shabaabka waa cududa lagu joogo xukunka. Yaa saaray? Hadal isku tuurtuurka murtad murtad iska dhaaf adiga. Xasan Sheekh Maxamuud xukunka soo ku fuulay. Waxaa lagu yidhi Mahad Salaad, taliyaha NISA Fahad Yaasiin, wuxuu ku yidhi Shabaabuu shaqaale u yahay. War ma ku kalsoonid miyaa taliyahaaga NISA? Ikraan Tahliil iyagaa shirqool kursi u dilaa lagu yidhi, Aamina iyagaa dilaa lagu yidhi. Ha wayna diideen in lasoo bandhigo. Ninkii soo bandhigi lahaa shirqool ay u dhigeen Jabuuti, waad ogtihiin Fahad Yaasiin. Marka shirqoollada aad u jeedaan, fiiri intaasoo ciidana kuliyadda Jaalisiyaad ma Shabaabaa soo weeraray? Kuliyadda Jaalisiyaad markii lagu leynayay Biyomaalka iyo Digil iyo Mirifle, guutada 14-ka Oktoobar, ciidan tababaran tababaraa idiin furaynaayaa la yidhi. Kuliyadda Jaalisiyaad, kuliyadda Jaalisiyaad ma Shabaabaa macnihii soo weeraray? Aan ku weydiiyey, say u dhammaadeen ciidanka? Waa la shirqoolay. Okay, kuwii shirqoolay yaa la xisaabtamay? Xisaabta xaggey martay? Ilaa hadda ma haysaan saraakiishii loo qabtay maxkamad iyadoo lasoo taagaayo, war ciidan bay shirqooleen iyadoo laleeyahy? Maya. Sida hadda dirta loogu shirqoolayo Bacaadweyne, nimankan suraha ah sida loogu shirqoolayo oo la raba dhulkooda in looga qaato, ayaa gobolka Shabeellaha Hoosena guutada 14-ka Oktoobar loo mari waayey. Waa tii Baraaw markii xabadda ay ka dhacday heegan ay galeen. Waa dhinac walba. 14-ka Oktoobar Farmaajo si waalan buu u tababaray, waxayna u badnaayeen Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, dhulkana iyagaa leh. Si loo dhaqaajiyey marka la waayey, gobolka laga qabsan waayey, tababaraa loo furaa layidhi. Tababarkii wuxuu noqday in la laayo marka. Hadda ma fahmaysaa marka? Laakiin waxaan waa waxaan kasii dignay waay annaga. War waad haysataa soomaan meeshaasi haddii qabiil loogu gurman karo wiilashaasi ha loo gurmado Soomaaliya. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni hadduusan doorasho ku jirin oo caadi u yahay, waxaan hubaa inuu usoo gurman lahaa, waayo Qoorqoor ma gurman karo. Qoorqoor Gorgor la laynayo u gurman lahaa, laakiin isagaaba is ilaalinayo, wuu owdan yahay. Qoorqoorka ninka macnihii Gaalkacyo suufiyaasha macnihii baqaar loogu kireeyey, hubka loogu daabulaayo oo la rabo in la dilo, meesha laga kacsado waayo. Qoorqoor waa ninka dhuunta u galay in Puntland qabiil ahaan loo weeraro oo dagaalka laga dhigo Hawiye iyo Daarood, ninka macnihii diiday waay. Saraakiishii markaasi la shaqaynaysayna waa la shirqoolay. Sacad iyo waxay isugu jireen, ma arkaysa, macnihii Saleebaan iyo ayay isugu jireen iyo Dir iyo Majeerteen iyo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Qoorqoor ma gurman karo hadda, because hadduu dhaqaaqo waa loo dabamarayaa, because kursiga in laga ritaa la rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni ma soo dhaqaaqi karo hadda, doorashuu ku jiraa, Garowuu kala owday, inkastoo uu adkaan rabo doorashada oo Damuljadiid hadda xaarka uu ka socdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka soomaalinimaha loogu gurmado iska dhaafa dadka, ma arkaysa brobagandada meelahan runta waa dadka runta diidan, kuwa inta ka caytamaya soo gelaya. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka runta diidan waay, ma ogola. Fiiri idaacadahooda iyo xaqiiqada ma sheegayaan, wiilashaasi la shirqoolay kama hadlayaan. Mid walba wuxuu isla soo taaga innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Xaq waay, geesiyuu ahaa, sarkaaluu ahaa, saasuu ahaa, waa beentood. Shirqoolka iyagaa dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Intaasaan kusoo goynayaa. Meeshaasi go'doon bay ku jiraan wiilasha, waa la go'doomiyey. Ilaahay ka sokow wax u gurmanaya male. Adiga qiyaas ciidan taliyahooda.
Abbaanduulahooda la dilay. Ciidankaasi dagaal kulul ma galay mise ma gelin? Adiga iga jawaab, intaas iga jawaab. Ciidan furin degan taliyahoodii la dilay, meeshaasi dagaal yar miyaa jira? Aan ku weydiiye, aan ku weydiiyo. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaarad dagaalamaaya oo madaxtooyada lasoo weeraray oo Xasan la dilay. Dowladda jug yar maa ku dhacday markaas? Tusaale waaya, haddii madaxtooyada mucaaradka iyo dowladda ay isku dagaalaan, madaxweynihii dalka oo dhan haddii madaxtooyada lagu qaarajiyo xabadda, yani dagaalkaasi dagaal yar miya? Meeshaasi jab ma jiraa mise ma jiro? Yaasa beenaysan idin akrin. Ciidan taliyahoodii ugu sarreeyey, abbaanduulkii Gorgor dhammaa, macnihii meesha lagu khaarajiyey, ma dagaal yaraa ka dhacay meesha? Ninka baadi cadde ama dir kuu doona ha ahaado, laakiin gorgornimaa loo dilay iyo ciidanka la socdaa la rabay in la laayo dirta ah. Macallin, warka ku noqo. Maxaan ku noqdaa warka? Seen ugu noqdaa? Macnihii ciidanka go'doon kuma jira maan dhahaa? Xabadda ma socoto miyaan dhahaa? Xabad hadday socotaabe maanta o dhanna way socotay, ciidan go'doon ay ku jiraan, abbaanduulkoodana waa la dilay. Warkaan ku noqonaya maxay tahay? Waa la sharqoolay ciidanka. Diyaarad socota ma aragta? Diyaaradihii hawada taageeri jiray oo Damuljadiid fasaxay ma aragta? Ciidamo la daabulaayo qaybaha fiiri, ciidan baa jooga Xamar oo loogu talagalay in Marka lagu qabsado oo Baraawo lagu qabsado oo Wallaweyn lagu qabsado. Ciidamadan tirada badan oo xere nacnac lagu diyaarsaday oo Masar horudhaca u ah Marka loo wado iyadoo loo daabulaayo ma aragteen? Ciidankii Stadium Muqdisho la keenay ee Seychelles lagu tababaray shalay oo la daabulaayo, diyaarada lagu raraayo, hayee dagaalaa la galay, waa loo gurmanaya ciidankii Gorgor oo la laynayo, ma arkayse dirta u badan, ma aragtaan abaabulkaas? Waxaa lagu daadinaa laleeyahay furinta dagaalka. Do you see? Maxaa idinka indhaha, maxaa idinku ma isyeelyeelaysaan Soomaaliya? Maxaa idinka qaldan? Wax weyn baa idinka qaldan, runtana ma ogolidiin. Xaqiiqda u noolaada. This is the reality. War dadkaas meesha in lagu dubto oo lagu laayo waa loogu talagalay. Hotel Rose maaragta oo Xasan Sheekh Maxamuud la darisa madaxtooyada, 30 saacadood xabadda ay ka socoto oo aan laga hadlaynin. Dadkii marka la laayay, markaas kadibna kuwii galay inta lasoo saaray miino lagu xidhay oo lagu dumiyey. The same Xayaat nalka loo dansaday. Marka dadka la laayo, nalka loo dansado, kuwii meesha loo diray laga soo saaro, markaas kadib shib, dowlad ma ka hadlayso. Madaxweynihii wuxuu fadhiyaa 2 mitir u fadhiyaa meesha. He does not talk. Wuxuu kuugu sheekaynayaa Shabaab ha la iska celiyo, dagaal ha la galo, ninkii la macaamila xukunka saasa, maxkamad looma aadi karo, sidaa lama yeeli karo, wuu ku dhahaa. Masaajidku soo taagay, dhiigga qubanaya cisbitaalka Digferna booqan maayo, xoogga ciidamada ku baaba'ay, bal waaba la dhamaystiraya. Imise ciidanaa la dhamaystiray? Ciidamadii kuliyadda Jaalisiyaad lagu shirqoolay, guutada 14-ka Oktoobar ee qaranka Soomaaliyeed, Biyomaalka iyo Raxweyn, kuwii dhinaa xataa waalidkooda in ay salaamaana loo diiday, waa la dhamaystiray qaarkood. Ciidanka iyo shirqooli iyaa shirqooli Mahad Salaad iyo Alcadaala ayaa shirqoolay ciidanka. Cabdi Cadale ninka watow Mahad Salaad ma taqaanaa? Iyo Alcadaala shirqoolay oo Damuljadiid ka tirsan ciidamada hadda go'doonsan. Taliyaha Suulnuug la dilay waxba yaysan soo tacsiyadaynin. Weliba wax weynaa u dhinnaa taliya Dayax, taliyaha ciidamada lugta oo ninkan saaxiiba ay ahaayeen oo maanta Bacaadweyne ka degayaa la rabay in la cuno. Waxaa la rabay in lala cuno nin ay dhahaan Abuukar Macalin Maxamed oo isaguna ah taliyaha qeybta wacyigelinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ciidamada oo hadda Gaalkacyo jooga, ayaa isagana meesha la rabay in lagu cuno iyo werihiisi Sandam. Intaasi ma fahamte? Shirqoolka saasuu u dhignaa, rumayso ama ha rumaysan. Waa yahay, qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa. Ciidankaasi ilaahooday leeyihin, laakiin Digil iyo Mirifle way ka soo tahriibeen meeshaas. Ha markii ay sheekada arkeen in la islaynaayo, kuwii laga kari waayey war ha aadina, waa aadaynaa, war ha aadina, markii dambe tahriib ay uga soo baxeen meesha. Ha iyagoo boqol boqol ah, kun kun, Laba laba 8,000 oo Digil Miriflaa ka soo baxda meeshaas. Ilaa iyo hadda waxaa weeye Cows Weyne way haawanaysaa, Shabaabaa jooga. Horey waxaan kugu sheegay, Hawiya been bayba sheegayaan, annagaa dhulkeena xoraysan, iyagoo hubkii qaranka qaatay, iyagaa is soo sawiri jiray, guusha qaadan jiray. Laakiin waxaan dhahan annaga waa kasoo siibanay, hadda qabsadahe, carar ha qabsadaan, hadda carar keligood ha qabsadaan. Sheekay ahayd. Annaga marka waa ka soo baxnay meeshaas. Kuwii aan ka celin weyne qaran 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 hal markay meesha tageen oo xabadda ay bilaabatay, shidaalkii laga goostay, dawadii laga goostay, rasaastii laga goostay, baabuurtii lagala tegey, 100 100 dollar ay dhiibeen oo ay soo tahriibeen, iyagoo firdhanayay Xamar yimaadeen. Digil Mirifle, Baydhaba Jannaay, Afgooye Jannaay, Marka Jannaay, Baraawo Jannaay, heestaasaa u shidantay ay saarteen. Meel kale uma socon, meeshaa la isku gaada. Fiiri, wiilasha waxay la kulmeen Soomaalida markii dagaalka hala gala la yidhi Coos Weyne dhulkaas shirqool, xabadda markay bilaabo taliyaal iyaga waa loo yahay moogta, baabuurtii, technikada, rasaastii, biyihii, shidaalkii, kulli waa lala tegey. Kuwa soo weeraray iyo taliyaashaba way is og yihiin. Ani marka waxaan hadda aniga waxaan la yaabanaya war waktigaan la joogo bini aadamkii maxay beenta u rabaan? Sidii Yuhuudday noqdeen, maxay runta u diidaan? Samaacuuna lilkadib, beenta maantao dhan waxay rabaan in loo sheego, runtii wayba necab yihiinba. Bani aadamka wuxuu u batay runta sheegiddii, runta maba ogolba, xaqiiqada iyo run ma ogola bani aadamka maanta. Yuhuuddana Ilaahay saasuu ku lacnaday, sida aan culimada ka dhegaysanay. Waa dad ma arkaysa runta aan rabin, beenta raba. Waa dad xalaasha aan rabin, xaaraanta raba, mar walba taraweersa ah. Marka maxay wardaad ugu socdaan? Ma fahmaysaa? Yacni runta markaa sheegi maagtid maba ogolaba dadkii. Waa qarniga hadda aan joogno waay, saban aakhir waay. Rasuulka siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii war heedha waa lagu dil rabaa ciidanow, waa lagu shirqoole haddaad tirahda, kaa dhegaysan maayo. Kii beenta u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhahdo bababababa uu yeelaa. Waayahay, qodobkaas isagaa meeshaan ku xiraynaa. Ceebtii ku dhacday Damuljadiidaan kuu sheegaa marka iyadana oo la qariyey saacadihii ugu dambeeyey. Dhegayso, Damuljadiid ceebtii ku dhacday aan kuu sheegaa, waana kaa taga aniga. Nimankii Damuljadiid ahaa wafdiyay soo direen, Faransiiskay imaadeen. Markay fashilmeen waxay la kulmeen qareenkii ma taqaanaa markii Farmaajo uu joogay Kenya badda aan isku haysanay, oo hadda ka hor dacwaddii badda qareenkii ugu weynaa ee caddaanka ahaa noo galay ayay u tegeen. Waa saacadihii ugu dambeeyey, 24-kii saac ugu dambeeyey. Waxay ku dhaheen dacwaddan Etoobiya badda nagu haysatee inaad noo gudbisaan. Si aan u tusno shacabka Soomaaliyeed, iyaga caqligooda waxay rabaan baddii Etoobiya nagu haysato dacwadaan geynay. Maxaa dood keenay? Fiiri, waxay rabaan inay ku dhahaan Soomaaliya mudaharaada, kiiskii ICJ aan geynay sidii Farmaajo. Wallaahi bilaahi talahi, tan oo kale waa ii dhinay. Fiiri, Soomaaliday rabaan inay dhahaan haddana ICJ taga meesha calanka Soomaaliya soo qaata oo macnihii baddeena dacwadaan ka nahay Etoobiya dhaha. Ma aragtaa meeshay dadka u diraayaan? Hor adiga safiirkiisa eri, macnihii militarigiisa la dagaalan, wax samee, uma socdaan. Maaweelo muluq maaluq. Ninkii wuxuu ku yidhi qareenka ahaa, ururadii aa ku jirteen waraaqa ma ka wadataan inaad la fadhiisateen? Ilaan Etoobiya idinku ururaad ku jirtaan. Maxay tahay ururadaasi? United Nationska waa ku wada jirtaan, IGAD waa ku wada jirtaan, African Union waa ku wada jirtaan. Intaad shir isugu timaadeen UN-ka warqad ma ka wadataan in baddiina lagu soo xadgudbay aad ku caddaynaysaan dacwaddaasi, macnihii aad u gudbiseen, warqad ma ka wadataan? Sidoo kale African Union intaad isugu yeedheen Etoobiya iyo macnihii warqad ma ka wadataan? Warqad ma ka wadataan IGAD intaad shir isugu yeesh man waraaqaha processkii? Ilaan maxkamad marka la imaanayo, maxkamadda adduunka processa lasoo maraa. Processkii ma soo marteen? Mayay dheheen. Ninkii qareenkaa wuu ku qoslay. Orda uu yidhi processkaa soo maray, intuu ku qoslay. Bal nimankaas adi maxaa ka dhiilaya? Damuljadiid caqliyadda iyo aqoontaasi ayay Soomaali ku hogaaminaysaa. Ilmaha yarkaa fahmi kara processkaasi oo macnihii hadda Yurub jooga iyo xataa Soomaaliya. Waxay waceen gabar ay dhahaan Muna Sharmaan oo iyaduna baddii markii nalagu haystay Kenya yacni kaalin muhiima ka qaadatay oo qareen ah. Muna Sharmaan gabar ay dhahaan oo reer Baydhabo ah oo Digil iyo Miriflaa, soo maydan arkin oo markay Farmaajo uu joogay dacwadda in badan shaashadda aan ka arki jirnay oo macnihii doodi jirtay, af Ingiriis ku hadlaysay, qareennadu waay. Gabadhiiyay waceen iyadana, waxay dhaheen: "Munay, kaalina caawi, waxaan rabnaa badda in aan ma arkayse dacwad keenno." Baddee dacwad keenaysaan waaye? Badda Etoobiya nagu haysata ee Berbera. Mar igala tagay tiri nimayo, process bad loo dacwoodo badda macnihii horta processkii oo dhan maba soo marine. Wax processa maxaa waraaqo haysaan? Ururada maxaa soo marteen? Horta nimankii Damujidiid la dhahayey, Daa'uud Aweys nimay dhahaan oo Sheegow matala, Sheegow ma arkaysa xataa hala toogta yiri, gurigiisii lagu weeraray oo Damuljadiid la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday ah, beesha Jareer Weyne ka soo jeeda, kaasay meel walba usoo dirayaan. Isagiyaa space ka hadal, idaacadda BBC da laanta af Soomaaliga ka hadal, idaacad walba isagay u dirayaan si ay ku baxsadaan male. Xasanna masaajidka soo dhaafi waaye. War bahashaan masaajid keliya uma baahna, masaajidka waa lagu cibaadaystaa, xaq weeye. Laakiin inaad been ka soo afuufta masaajidka Etoobiya habeenkiina lugaha aa qabsatid, Xasan Shiikow nama qabato. Ha marka walaalayaal, horta nimankii Damuljadiid sidaasay sameeyeen. Hadda wafdigooda Faransiiskuu jooga, anaa hadda idin caddaynaya, hadda Faransay joogaan, waa lagu daadiyey. Nadiifo Qaran, maxaad dhihi lahayd ma arkaysa arrintan hadda taagan, baddii dacwad loo geli inay dhahaan qareenkii badda Kenya, seed u aragtaa?
Wallahi niyo horta intaanan badda gelin, walaal, waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan aad uga tacsiyeynayaa askartan dhalinyaradan maalin walba la kaxaynayo, la shirqoolayo. Iyaguna dee waa gartooda, waxayan inoo dhegaysanayn. Waxa weeye innagina abaabul uma samayno, koontiyo aynu xataa kii maaragtay go'aan gaara aynu ka biilo uma samayno. Reeraa ku xiriira, famil baa ku xiriira, meesha nolosheedu waa xun tahay. Xoogaagaas yare la siinayo bay naftoodii maaragtay khatar ugu jirtaa, waana la baabi'inaya maalin walba. Ilahay horta waxaan uga baryayaa dhalinyarada meeshaa ku dhammaatay ee aan arkay, waa naxay, aad baan u naxay wallahi bilaahi, waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaagay ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkii iyo ay ka tageenna Ilaahay maaragtay qalbiga ha u qaboojiyo. Soomaali weynna waxa weeye samir Allah ka siiyo, laakiin Soomaali waxaan leeyahay war Soomaaliya
Laakiin hadday kuwo kaloo nool go'doon ku jiraane aan gurmad loo diraynin, haddii hadda muuqaalkan ay gurmad ay u diraan
Wallahi Ha, wallahi kuwa go'doonka ku jira dee kuwaasay ka daba tegayaan. Anigu umalayn maayo inay iyaguna naftooda Ilaahay waa Waxa weeye
Yacni tacsidii waa sii hormarismiya adiga, kuwa nool iyo kuwa dhintay?
Ha, wallahi anigu umalayn maayo kuwaas. Ilaahay hadda awooddiisa horta Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, yaanan gefin, laakiin isha ii muuqataa waan arkay, xoogaa niyadaydu ma fiicna. Marka waaba sii qadim, haddii Ilaahay iisoo badbaadiyana waan rabaa, laakiin hadday dhintaanna waxa weeye waan ka tacsiyeynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Soomaaliyey, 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 bal wax un aynu isweydiin wareede walaalo, adiga naftaada maadaama aad nin midiya qab haysta tahay, wakti maaragtay meel wanaagsanna u haysta, waxaan jeclaan lahaa bal hooyooyinka iyo dhalinyarada Inaad maaragtay maalmo u furto ay bal intay soo galaan wax isweydiiyaan dhalinyarada nafkeeda, bal su-aalaha ay noo qabaan annagana weydiiyaan haddaan nahay shacabka iyo hooyooyinka. Ilaa hooyooyinku qayb bay ka yihiin dulmiga socda, iyagaa qaladaanka ku bixiya, iyagaa nimankan u sacabtuma, iyagaa dhalinyaradoodii siiya nin ilmihiisa banaanka geystay. Dhalinyarada nafkeeda, walaalo, waxaan jeclaan lahaa dadkiina miidiyayaasha waaweyn haysta ee wax laga arki karo inaad arrintaas bal dibeedyo badan oo bal dadkan dhalinyarada xataa si aan ugala soo harro carruurta, bal dhalinyarada iyo hooyooyinka oo ilmuhu ciil bay noo qabaane, bal waxayna weydiinaya hana weydiiya hooyooyinka waxa ku kalifaya dulmiga inay ka qayb qaataan arrimahaasna waa jeclaan lahaa. Intaas waa waxaan kugu darsanayo. Intaasaan uga baxaya. Anigu wax kaloo aan dhoo ma garanayo, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan. Maxaa kuu soo haray?
Laakiin badda ka waran, qareenkii in loo geeyo, badda noo geeyo ay dhahaan.
In adeer, taas waxay ii caddaysay inay iibiyeen, because haddaan badda la iibin oo badda aan gacan meel
Maxaa maxkamad ay uga boodayaan haddii ma arkaysa badda macnihii?
In adeer, horta waxaan la yaaba caqliga iyaga sida loogu ciyaaray.
Faransiiskay joogaan hadda, wafdigay soo direen tuuganimada Faransi waa kaa, way ag joogaan.
Waa ogahay, waa ogahay. In adeer, waxay taas caddaynaysaa badda goormaa laga gorgortamaa, baddii maxkamadda goormaa lageey? Waa markii la xaqiijiyey in baddii laynagu haysto la iibiyey mar hore, iyaguna ay caddaymo haystaan. Halkaa waxay na tusaysaa dadkii baqbaq lahaa ama dadkii fikradda qaldan aaminsan ama dadka qabiilku waday baa maanta horta waa ku baryaaya. Annagu waxaanu ogeyn waaye, adiga anigu xogta waynu haynaa, laakiin waxaan leeyahay taas waxay caddaynaysaa inay farahood wixii ka baxay hadda ay rabaan inay maaragtay ka gorgortaan. Marka maalin walba mid baana iibinaya badda
Laakiin aniga xalay lahaa baddan lacagteeda waa la cunaye, Soomaaliya qaaraan iska diyaariya.
Haddana innagii baa qaaraankii marka looyarada lagu qaban lahaa.
Haddii mar la yidhahdo Soomaalida mudaharaado, ICJ ha hor tagta, marka qaaraama sooman macnaheedu.
Waa sidaas. Anigu marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxba maqlayse, waxba ha isku daalin. Wallahi Soomaaliya waxba ma maqlayso. Baddaana way iibiyeen dee, xogteedana caddaynteedana waa hayna. Aniga shalay xataa warqad waxaan soo geliyay beydkayga aan qarinayo oo ugu hambalyeynayo odagii halkaa fadhiyey. Marka waxa weeye walaal, intay madaharaadayeen nimanka lasoo diray intay soo qaqabtaan dawladda ha ugeeyaan, hadhaa nimankaa noo xiro, wadankii bay naga soo dhaceen, waa tuuge. Laakiin baddan in la iibiyey bay taasu caddaynaysaa, iyagaana isku markhaanti furaya. Waadna ogtahay maanta ninkii xataa wuu iska tegey isagoo xanaaq ku baxay baa la ii sheegayay. Runii been waxay tahay ma ogi, ma hubin warkaa weli, Etoobiya matalayay. Marka iyagina waa kuwa halkaa yimi. Bad aan haddaan la iibinin, war Soomaaliya baddiina in la iibsadaa la rabaa, ka hortaga keliya ku filan oo gees ilaa ka gees intaynu qabiilka iyo qurunka iyo qoqobka intaynu meel iska dhigno aynu u diyaargano. Waana ognahay Etoobiya inayan laf naga naqayn annagoo baaba'sanoo maaragtay aan xataa in yarna ishaysanin bayba naga cuni weydo. Wax mar horey qaadan lahayd 30 sano waddanka iyaga, laakiin inay hadda dhahaan dawladdii meeshay wax kale samayn lahaayeen dacwaan geynaynaa, adeer, waa irbadda Soomaalidan qabyaaladu dishay ee qabiilku dilay ee dulaysan lagu dilo. Marka walaal, waxaasay rabaane maalintay kasoo bogsadaan baynu arki doonaa. Hadda warka aan u sheegayno iyo xaqiiqda jirta waxna iskama weydiinaya, mana rabaan. Marka waa arkaynaa meesha kaba, laakiin baddan inay iibsadeen bay caddaynaysaa. Anigu saasaan xaqiiqdana u hayaa una arkaa. Iyagana maxay haytay inay wax la xisaabtamaya haynin bay ogyihiin, sababtaa baarlamaankii waa kaa meesha ay annagii baa xogti hayna. Ma u malaynaysaa marka iyagu inay xog hayn meesha intay wadna isu yeelaan iyaguna isbadbaadin lahaayeen, karaamo ummadda ka raadsan lahaayeen, dalka badbaadin lahaayeen, speech wax ku qaban lahaayeen, madaxweynaha ay dhihi lahaayeen adeer ama warqadii halkaa soo dhig ama saacaddaa laga bilaabaan ku ridaynaa adigii xukuumaddaada. Baad aragtaa inay sidii rati macsaro shiida annaga isku kaay diray, annagaa iska daba wareegayna, annaga isu kaay qarinaya. Sababta waxaa kaga xoog badan doorashada Puntland sida ay u heli lahaayeen oo arrintan socota si ay uga badbaadaan ay u heli lahaayeen qof iyagu ay wataan, sidii ay u badbaadin lahaayeen Muuse Biixi oo reer Puntland, reer waqooyi oy dabada ka dhigeen inta harta isu raacin lahaayeen. Hawlo kale ay ku jira, annagana waxa weye waa isu kaaya direen. Marka Soomaali diyaara ma ahee, waynu sugaynaa meeshay ka biyo shubato. In adeer, waana ku salaamaya arrintaasna, wiilashaasna waan ka tacsiyeynaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Qaran. Ma arkaysa shiiqeenaan soo qabanayna walaalayaal. Wallahi ani waa yaabay Damul Jadiid Islaam allow dadkaas ay wax ku wadaan. Maxkamaddii qareenkii noo dacwow ah, shiiqeenna soo dhawow adigana.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadan, waa ku salaami inta ku jirto na waan Salaamay Nadiifo walaasheeda, khayr Allah siiyo, gubaabadeeda aadaan u jecelahay.
Salaamullah.
Macalimow, taliyaha iyo ciidanka intii ka dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay dhammaan.
Aamiin. Marna waa Baadicadde, marna waa Dir, labadaba waa lasku wadaa, laakiin shirqoola loo dhigay.
Inta go'doonsanne Allah. Inta oo go'doonsanne Allah u gargaaraan leeyahay oo Allah soo badbaadiyo. Ciidamadan wax badanaad ka digtay. Ciidamadan kuwii la yiri waay Farmaajaa samaystay, waa kaasa oo lagu tilmaamayey ciidamo baas inay yihiin oo hore loo sheegay waaye inaan loo arxamayninna. Wax badan ayaad sheegtay. Ciidamadan Duufaan, Gorgor, Haramcad, asalkoodaba in la tirtiraa loogu talagalay. Ciidanna sidiisaba ciidan hadduusan sirdoon haysanin ciidan maaha. Nebigaba sala Allahu calayhi wasalam sirdoon buu lahay oo meeshuu ku duulayo uga warkeeno oo markaasaa la bixi jiray. Ciidan aan sidiisaba sirdoon lahayn ciidan maaha. Ciidanku sirdoonu ku socdaa. Haddii marka ciidankii sirdoonkii wax u keeni lahayba uu warjeefayo, maxaa yaalla meesha? Walaashay Nadiifa miday ay taabatay, taasaan wax ka leeyahay ciidane oo ay tiray ciidamadan waxaa u geeyey wax kale ma haystaan, sida ma haystaan, inta ma haystaan. Anigu taas ma qabo, anigu taas ma qabo, sababtoo xadiiska rasuulka wuxuu leeyahay horta nafsadda wax ka qaalisan ma laha, nafta wax ka weyn ma laha. Nebigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, ciidamadu sheegaa irsaaqada horta Ilaahay ahaayo, taas ha la ogaado. Haddii saanba laydin baabi'inayo, war risaq laydin maa, risaq Ilaahay ahaayo. Haddii nin walbaba saaki markuu salaadiisa dukto oo Ilaahay tala saarto oo yani gaarigacan xataa riixdo, Ilaahay waa soo siinaa. Ama au yani gaarigoo iska saarto, maxay ahayd, bataati ama waxun iska saarto, nafsadiisa badbaadsado, beri allahuma salli calaa Maxamed markuu dowlad uu aamin karayo wax uu aamini kara helane ciidannimadiis u noqdo. Markee nabigu wuxuu yidhi sal low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bitaana. Ma xadiiska rasuulkan ku kalsoonayn annaku? War bini aadam wax kuuma hayo. Haddii nafsadaada ay baxayso, war qoriga iska dhig oo carar oo xadiiskan rasuulka qaado. Low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi, war bini Aadamow, low kuntum tatawakkaluuna cala Allah, kuwa Ilaahay talada saaranaya haddaad tihiin oo yidhi nebigu sal Alla aleyh wasalam, rag iyo dumar kuwa talada Ilaahay saaranaya haddaad tihiin, low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, tala saarasho dhab eh, ha kalsooni dhab eh, ha marka qorigan markaad qaadatid waxaad yani qoriga markaad qaadatid kalsooniyaad qabtaa inuu wax kaa celinayo, laakiin Ilaah wax kaa celin karo. Marka tawakal, tala saarasho dhab eh oo Ilaahay aad ku kalsoonta oo saakay haddaad xarigaaga qaadatid ama aad baxdid ama badda aad niyeysad inaad wax ku soo risid inaad ka helaysid xaqata larazaqakum Allahu.
Waay.
Wax yar larazaqakum Ilahi waa idin irsaaqi lahay sidii shimbirka u irsaaqo. Shimbirka maxaa loo irsaaqaa? Subixii asoo baahanuu baxa, maqribkiin uu soo dhergan uu soo noqdaa. Dukaanna uma firno, biibiltana uma furna. Ma shimbirkaasaa ka liidataa? Marka nafsadaada ha halaagin oo meelan aadu askarinimo ahayn ma jirta ha dhihin. May, irsaaqadu waa weyn tahay. Ilaahay irsaaqadiisa waa weyn tahay, dhulku waa weyn yahay, nolosha meel laga soo dhiciyo waa badan tahay. Berigii dowlad saxa wax saxa yimaadaan oo ciidanku sharaf yeesho, berigaas gal ciidanka. Laakiin hadda habartaadaa ka bixinaan leenahay, korkaana huray ciidamaa la diliba markaa soo dhaadeed macalin mar korkaana huray.
Waay, shiikeenna Shirqoolkan horaan uga dignay.
Marka ma qabaan.
Badda sideed u aragtaa? Dacwo wafdi dhuumashay soo direen, waxay leeyihiin badda dacwad noo geeya ICJ Damuljadiid, saasay leeyihin.
Macalin, baddaas korneelkaa sheegay sheekadeeda, hor uu sheegay. Halow?
Waa ku maqlaya.
Baddaas korneelkaa waxeeda dhan sheegay. Meeshaan sheekaa la wadaa. Xalay ilmihii yaryaraa oo hadlayo waa arkay. Ilmihii yaryaraa waxay fahmeen maanta o dhan in layska daba wareejiya maaha. Xalay lifeka aadaad ugu dheeraatay. Weligaa inta dad xalay aad siisay, weligaa lifeka intaasoo dad fursad maada siinin. Ha, waa dhameeyey, laakiin ugu dambeeyaan dhameeyey. War ilmihii yaryaraaya fahansan Ha, war ninka yar wax ma gedinay yireen, ninka weynaa wax gaday, maxaa loogu dhegan yahay yiri Muuse Biixi, kaas wax maba gedi kara yiri, muxuu yahayay dheheen, waaba laga weyn yiri, ninka weyn qalinkiisaa ka weyn. Marka baddaana korneelka yaa sheegay sheekadeeda meesha ku dhammaatay. Markaad gadaal u noqon ama iska daba wareeg ama saddexdii beri waa cuneen dadkan, waa ku fashilmeen. Allah noo gargaaro, meesha kusii dhamaata hala arko.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Marka Ciidamada wax badanaad ka digtay macalin, weligaana waa ka digtay, beenna kamaadan sheegin. Intaas inaad digaysa markhaatiyaan ka nahay, saas le u dig. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay shiikeenna, 100%. Ma arkaysa, walaal baa qadka ku jira, daqiiqad iyo laban siin doonaa. Haye, adigana maxaa ku daraysaa?
Macalin, waan ku salaamay. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timaaday halyeeyga qaran ee Gorgor. Marka waxaa weeye, macallin, waraan baa arrintan u sheegtay. Waxaa tiri Gorgor 5tan sano waa si lagu ceebtiri lahaa, waxaa la jiray afalkeed lagu jiraa. Haddii arrintan hadda waa socotaa, sarkaalintii ku diyey Gorgor waa la laayay. Marka waxaa weeye arrin mission la dhigaya, hadii waa la fuliyey, dee Abumahir baa hadee meesha ku jira ciidamadan. Midda kale, wax waad u sheegto u sheegtay waniya waan inline raabaa tiri, meel aan wax ka qaadan leeyihin ma garan karin. Dad ma dhalin miya? Tol ma qabaan miya? Waxan maxay ahayeen? Maxay meesha turin? Waaba loo sheegay dowladdan iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan. Maxaa la dhihi jiray, ka baxaa la yidhi qawaariijta nimanka wada shaqeeyaan, waxay u dhex taagan yihin baa waxaa la dhihi jiray yaaba horta hoqaladeen. Arrintaa waa ka tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay ciidamada warniyo iska soo dhaaf, iska soo dhaaf, furmaha ka soo baxa. Waxaan wada mooryaan ku duwan wada shaqaystaane miyaw meesha naftiina, ilmihiina yaa iyo maxaa la dhihi jiray waalidkiin baa ina baahana meesha soo dhaafaniyo. Maxaa meesha yani lagu lahayn? Maxaa yeele nimankan waa niman isog. Waxa meesha jooga ma dowlad ma ahan. Bal adi fiiri, Mahad Salaad, Fiqi, waxaasaa lagu leeyahay dowladda hogaaminayan. Dadkan mooryaan wey, mooryaan baa dowlad hogaamsaa. Markana macalin intaasaan ku dari lahaa, insha Allahu. Guul iyo gobonimaa leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisa waan aragnay. Walaal u dhashay waqooyi Somaliland ayaan eegi doonaa, isagana ra'yigiisa waxa uu qabo oo dhowr jeer ina soo wacay, kadibna gabagabaan ku dhowna. Haye, maxaa ku daraysaa adiguna? Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa ma hadlayo, walaal baan kalaan jaanis siinayna. Hallo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soomaali waa salaamayaa, salaanta islaamka, asalaamu calaykum aan ku salaamayaa.
Telefoonka xeer u dhowow, ku soco.
Macalinka lugooyo, waa horaad u digtay, muddo dhanaad sheegaysay, weli caad waxaa tiri diraa la rabaa in la shirqoolo, mar horaad sheegtay, laakiin iyagaa wax maqli waayey, ma fahan?
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa wiil oo reer Puntland ah oo ciidamada Gorgor ku jiray, isla markiiba wuu ka baxay markii Farmaajo saas loo riday oo laga guulaysto, wuu baxay. Ciidamadii Dhulbahantana way baxeen, kuwii muxuu aha Digil iyo Miriflana adaaba Ilaahay kuu soo diro oo meesha way ka baxeen. Marka meeshaan dowladnimo ma jirto, waa la og yahay, tuuga isugu imaatay. Hadday wax maqlaayaan intaan hadda kolleyba intaan hadda la hareereeyay waaba la dilayaa, Ilaahay qofka u gargaara maaye. Meesha isaga taga, dowladnimo ma jirto meeshaan, ku kala yaaca. Muxuu ahaa, ciidankan hadduu kala yaaco dowladdan ma jirayso. Saasaan kula talin lahaa. Kheyraa isku ogna.
Aad iyo aad walaasha iyada ah talay dhiibtay. Ma arkaysa, annagana taladii waa soo gudbinay soomaan, annaga gudbiyaalaan nahay haddaan nahay warbaahin soomaan. Walaal Isaaqa ku jira qadka, haye, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Hallo.
Hello.
Telefoonka haddaa ka fog tahay aniga jaanis kuma siin karo. Hallo, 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 hallo.
Hello.
Walaalkay, telefoonka u dhowow markaana soo wacaysta. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, dadka soo wactamaayo marka sidaa ay ugula hadashid samacadda kuu xiran nadiifuu noqonaa codka, laakiin haddii Bluetooth ama qadka, ma arkayse, macnihii samacadda kuu furan saas aan ugula hadashid, codka ummadda ma gaarayo. Dadkana waktigooda waa qaali, adigana waktigaaga waa qaali. Walaalayaal, ugu dambayntii Damuljadiid wafdi tuuganimo ayay usoo direen dalka Faransiiska ay joogaan hadda. Qareenkii hadda ka hor dacwadda badda Kenya macnihii noo hogaaminayay haddaan nahay Soomaali, kiibay la kulmeen. Waxay ku dhaheen dacwadda badda Etoobiya nagu haysata dacwad noo gudbi. Waa khiyaano kale Damuljadiid ay dejinayaan. Brosaiskii ma soo marteen baa la yidhi, ururadii aa ku wada jirteen waraaqa ma ka sidataan, ma ka noogeen brosaiskii bad dacwad iyo maxkamad adduun loo mari jiray? Mayay dheheen. Qareenkii waa uu ku qoslay, wuu ka soo tegey. Gabar ay dhahaan Muna Sharma oo Baydhaba ka soo jeeda oo dacwaddii badda Kenya nagu haysatay ku jirtay, tii ayaa ma arkaysa ay telefoon u direen. Waxay dhahday hawshaasi anigu hadda ma geli karo, because wax saxan ma ahan. Way og tahay waddada ay ku socdaan inay khiyaano tahay. Ciidamadii, ma arkayse, Caad iyo Jeexjeex, Wisil iyo Camaaro u dhexaysay, meeshii Maalin Guur hadda ka hor lagu soo dhoweeyey amiirkii weynaa ee qaraxyada Puntland iyo ma arkayse Galmudug qaabilsanaa, Fiqi ilma adeerkala ahaa, ayaan dhoweyd Qaali Shire iyo Fiqi ay ku soo dhoweeyeen aaggaasi Wisil. Meeshaasi ayaa ciidamada lagu shirqoolay. Mahad Salaad iyo Alcadaala ayaana shirqoolay. Ciidanka la shirqoolayna waxaa u badan waa ciidamadii Gorgor uu hogaaminayay Sulnuug oo aaggaasi Shabaabka meel saaray. Waxaana qabiil ahaan u badnaa qabiilka Dirta la yidhaahdo Suraha oo lagu khiyaanay meesha. In yaroo sacadaa la jirta Saleebaanka badda markay bilaabatayba labaa kaga jirta Macawisley kasoo cararaa la yidhi. Cayr kuma jirin, Saleebaan kuma jirin. Waxa go'doonsanna ilaa hadda waa Suraha. Waa yahay, ma arkayse, walaalo ayaa nagu soo noqnoqonaya. Sulnuug hooyadii Sacad inay tahay waa la caddeeyey, laakiin waa Baadi Cadde iyo waa Dir, waa laisku wadaa. Wuxuu doonaba Gorgornimaa loo dilaya. Ku soco, haye, maxaa ku daraysaa?
Macalin, may maqashaa hadda?
A, sidaa ku soco.
Waan ku salaamayaa. War Soomaali waxaan u sheegayaa, iska ilooba waxa Damujadiid maaweelada ay nagu maaweelinayso. Xaggii ay bad kaga mashquulsan lahaayeen, hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay dani meesha dhaafiyaan, waddankan burburiyaan. Horena waa u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, amba rumaysta ambaha rumaysanina, wallaahi bad iyo beriba wuu gatay, wuuna saxeexay. Ma fahanteen? Marka baarlamaanka Soomaaliya hadday Ilaahooga ka baqayaan, kuwan Ilaahayba ma garanayaane may doorteen dadkan gadanaya dhaxalkii ummadda. Haddaad wax qabanaysiin ood shacab u hiilinaysiin, baarlamaanka Soomaaliya o ninkan xilka ka tuura, waayo caddayntii waa la hayaa. Habaha ismaaweelinina. Muuse Biixi hadduu bad gadanayo, markuu Farmaajo joogay buu bad gadan lahaa, ama sanad ka hor buu bad gadan lahaa. Waxbaa ku daalina Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug dembi galay, khiyaano qaran galay, 1000 jeer jaanis la siiyey, lagu fiirsaday. Haddii lagu sii fiirsado ay nii dhammaatay. Wuxuu ka qaban karana baddaa male. Hadduu Farmaajo soo noqdo, laga yaabaa inaan janis ama maybe baddaa helna inaan kusoo ceshano, laakiin ninka saa u dhaqmaya ha ka sugina Soomaaliya, ha ka sugina, ha ka sugina. Yaan waktiga laynaga luminin. Oo ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dadka waxay soo qorayaan Suulnuug waa Baadicadde, Suulnuug waa Dir, isku soo wada duub. Anigu Baadicadde inuu yahayna waa la ii sheegay, bilooyinka horaan sheegay. Haddana Dir inuu yahay waa la sheegay. Muhiimadda yuu yahay ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye ninkan iyo ciidankiisi in la shirqoolay, Gorgor uu ka tirsanaa. This is the main point. Dadka inay wax fahmaana muhiima. War shirqoolkan ka hadlaynaa midaa wuxuu leeyahay askari in la dilo waa loogu talagalay. Hay, laakiin in la shirqoolo miya? Marka dawladdiisi inay shirqoosho miya? Hello, hello.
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 A.
Hello.
Waa ku maqlayaa.
Hawada waxaan umalaynayaa. Waxaan rabay horta inaan hal daqiiqa kaa gaarsiiyo.
Hal daqiiqa, haye, hal daqiiqa waa ku
Ha, horta sida xooga badan nagu soo gaarayaan arrintan horta badda markii lasii baarbaaray, horta waxaa la caddeeyey, waxaa saxiixay oo qalin ku duugay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin mataqaanaa ninkan maamul goboleedka uu yahay nin mataqaanaa isaga sawir ahaan meesha loo geeyey, laakiin ninka ka dambeeya behind the scene inuu Xasan yahay. Markii maamul goboleed wax ma bixiyo, waxna ma saxiixa. Marka dadka qaar xoogaha soo aruuriyey waxay sheegayaan arrinta badda loo siinayo Etoobiya inay tahay istaraatiijiyad dagaal oo ma aragtay iska kaashanayaan, maxaa yidhahdaa, Hargeysa iyo beesha uu ka dhashay Xasan, la rabo in maaragtay cudud military looga helo Etoobiya. Cududaas military marka waxay ku wajahan tahay beelaha Daarood iyo Digil Mirifle oo aad iyo aad dad xoog badan oo tiro badan u ah oo aan loo maara helaynin haddii lagu dayo dagaal guluf colaadeed oo qabyaaladeed. Marka maadaama dadkaas tabar aan loo haynin, awoodna aan loo haynin, in maaragtay iska labadan qolo iska kaashadaan inay Etoobiya u isticmaalaan, badna siiyaan, labadan qabiilna ee Etoobiya iyada cudud military ku qabato, hoosna geyso labadan qabiil, labadan qabiilna ee mataqaana dalka maamulaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala qaataan, oo qaabkii nidaamkii 60-kii ay ku heshiiyeen, macnaha maxaa la yihahdaa, lagu heshiiyey, siduu Caydiid sheegay, waa Caydiid baa loo sheegay, laakiin meel heshiiskaas uu ka dhacay ma jirtay.
Hargeysa iyo Xamar inuu ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala qaataan. Marka sheeko noocaasa horta meeshaan lasoo dejiyey, waxaana soo dejiyey istaraatiijiyadaas, kaartadaas Ismaaciil Cumar Geele sidii la sheegay. Isagaa marka wuxuu yidhi dadkan waa dad idinka xoog badan, idinka tiro badan, tabar umahaysaan, xoog iyo juubjuub iyo dagaalna wax kagama qaadi kartaan. Haddii la yidhaahdo one man one vote-na, sida hadda la rajeynayo oo doorashada soo socota, waa dad tiro badan oo ayaga unba hadda helaya. Hadduu Digil Mirifle madaxweyne noqona, Daarood baa noqonaya. Labadiina qola minority baa tihiin oo meesha waxba inima yaalaan. Marka waxaa u baahan tihiin, maadaama cod laydinka helayo waddankaana maamulkiisii iyo awooddiisii eedaan rajo ka qabin haddii one man one vote la galo, waxaad u baahan tihiin marka inaad xoog isticmaashaan. Xooggaasna waxaa waaye idinku dad tabar haya ma tihiine, Ethiopia maaragtay isticmaala oo dekad siiya, bad siiya, ayada hawsha haynii fulis oo dadkaa mataqaana madaxan kaga garaacdo hayn hoos keento. Qorshe noocaasa horta la caddeeyey in istaraatiijiyadan oo Xasan iyo Muuse ay iskaga kaashadeen iyo Ismaaciil, looguna Xasanna ugu saxeexay badda Ethiopia.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasaa ugu dambeeyey. Waxaan ku noqonayaa dadka dhahaaya askari awalba igu sawir looguma talagelina inuu dhintay ahay. Ma diidani, askariga waxa uu u dhaartay inuu u dhinto dalka, laakiin ma dowladdii ma arkayse siyaasadda ku hogaaminaysay inay shirqooshaa xaqa? Marka maxay ku dhinteen askarteena iyo wiilasheenna? Su-aashaasaan isweydiinaynaa. Dad baa waxay u qiildayayaan Suulnuug waa la dilay, awal buu dhiman lahaa, dhimasho ma arkayse meesha caano uma iman. War qofka wuu dhimanaya, laakiin dowladdiisii inay shirqoosho, sirdoonkiisii inuu shirqoolo miyaa? Wasiirkii dowladda inuu shirqoolo miyaa? Askarta ma cadowna wuu la dagaalamay askariga, dowladdii soo dirsatayna wa shirqool ay ku dilaysaa, sax miya? Midda aan diidana waa taas. Macnii cadow la dagaalan, laakiin dowladdii dhammayd ee ma arkaysa adiga kusoo dirsata hadday shirqool kuu dhigayso lagama aamusi karo. Marka sidaasi awgeed Suulnuug muhiimaddu ma ahan qabiilka uu ka soo jeedo, inuu baadicaddo yahay ani waa ogahay. Haddana qolaha waxay dhaheen diruu ka soo jeedaa. Qabiilnimadiisu muhiim maahan, waxaa muhiima shaksiyaddiisii iyo ciidanka uu wato iyo waxa loo dilay iyo waxa loo shirqoolay iyo ciidanka hadda go'doonsan sababtay u go'doonsan yihiin, sababta dowladda gurmad ay ugu diri laadahay, sababta meydadka loo qarinaayo, sababta xisaabta loo duugaayo, sababta xaqa ciidamada macnihi loo. This is the main point. Maxaa loo shirqoolaya saraakiisha ciidanka? Maxaa go'doon loo gelinaya aan loogu gurmanaynin? Annaga meeshaasaan macnihi caddaynaynaa. Marka aan goladaasi shirqoolka markaan taabanno, dadaa macnihi xanuunsanaya. Askari awal buu dhiman lahaa, sarkaal awal buu dhiman lahaa, sarkaal geesiya, lakiin inuu dhinto waaye, inuu dhinto ma ahan sidaan, inuu ku dhinto ma ahan sidaan, inuu ku dhinto maahan sidaan, xaq ma ahan, shirqool weeye. Ciidankaasi ur Ilaahay ha u bixiyo, xaaladooda meel khataray ku sugan tahay. Gabadha Puntland aan ugu dambayn siinaya, kadibna waan idin maxsalaameynaya.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, hayo, soo dhowow, hallo.
Waan dhowahay walaal, waan ku salaamay walaal. Waxaad tidhi ciidamada maxaan loogu gurmanaynin? Ciidamada sababta aan loogu gurmanaynin way caddahay, Aadanow. Sababta ciidamadan in la laayaa la rabaa, lama rabo ciidan hadhow maxay ahayd dalka badbaadiya lama rabo. Sidaa hadda ay dadka u gateen bay rabaan dalkana inay ciidankiisa laayaan, hadhowna dhulka ay taaka taaka u gataan, wax kula xisaabtama iyo ciidan loo adeegsaday midnaba inaysan jirin. Saasay dadan dalka iyo dadka iyo waxa kula duunyadaba u gadanaysaa Damuljadiid, ciidamadana loo laynayaa. Maxaa hadal isaga daalinaysa? Ciidamada waa la laynaya, waa la laynaya. Waxaana ah maxay haydeen membrankoodaana ah inay ciidanka laayaan, ninka dhaqaaqaya dilaan, hadhowna isu soo reebaan wax yaroo maxay hayday boolis oo meelaha yacayaca. Horuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay uu yidhi looma baahna ciidan, waxaa loo baahan yahay uu yidhi boolis, sababtoo wadamo kale uu kusoo qaatay oo uu maxay hayday ugu soo halqabsaday, uu yidhi wadan hebelba wuxuu leeyahay boolis, ciidamo militariya ma laha. Marka nimankan ciidanka waxay u leynayaan wax macnaa la xisaabtamo maxay hayday lagu weeraro ama se
Horta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaweyd sanad guuradii booliiska u sheegay maano dalkao dhan booliisaan u dhiibaynaa uu yidhi.
De waba inta mayn bartu ku socdaba weeye. Maxaa dhacay? Dalka dhanba boolis baa loo dhiibay, military looma baahna. Marka sidaasuu militariga u leynaya, ciidamo ma rabo.
Ma moodaa marka inaan anaga ka dignay in la shirqoolayo ciidamadan?
Ninkaan military In badan, in badan, in badan, in badan ma dhoweyn. Hal sano ka hor baad ka digaysay, hadda sanadkii labaad soo maaha? Wallahi sanadkii la doortay baad ka digaysay ciidamada in la laynayo.
Haddana already waxaa la yidhi nabar filaysa naxdin male. Kama naxsanin maanta Zulnuug iyo ciidamadan haddana go'doonsaneen loo diraynin, maxay hayday, gurmadka loo diraynin iyo meelsha saraakiisha dhintay. Sababtaa waxaan ogahay weeye, waxaan sii ogaa weeye. Marka hoos ooy weeye ciidamadaadii la leynayo, adiga meel aad uga gurata aanan joogin, dowladdii maxay hayday loo dhiibay lagu wareejiyay aysan maxay u gurmanaynin. Dee waa calool xumo iyo uurku taallana haysata. Wax kalena ma doonayo, wuxuu u leynayaa wax ciidana inuusan waddanka maxay hayday uusan yeelan buu rabaa, wax qadiyada inuusan yeelan buu waxaan bilaa qadiyada meesha fadhiya qurunka ah Damul Jadiid. Alla ha rogo iyaga, Ilaahay dhulka hala gooyo, yaa Ilaahay yaqaano naga qabsado waxa kan.
Waay, adinka Soomaaliya haddaad tihiin, haddii baddii aad u doodeen, hadda haddii baddiini Etoobiya idinka boobayso, dacwad maxkamadda ICJ adduunka la geeyey, maxaa ka qabtaan?
Walaa saas weeye.
Damul Jadiid shaqadaasay wadda hadda.
Walaalle, anaa iibsada kaalaya soo dhiciya miyaa? Dee taas waa balomiko, waa balomika furaa. Adiga anaa gatay lacagtii, waan qaatay, soo celi lacagta, annagaa soo ceshanayna. Ha soo celiya lacagta ay qaateen, ha sheegeen sababta, ha noo sheegeen, soo celiya maa haye aan soo celine sababta u iibsadeen iyo lacagta ay qaateen cadadkeeda inta ahayd.
Ma moodaa marka mawjada shacabka hadda kusii jeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, shacabka in haddana ICJ mar haddii la yidhaahdo shacabka Etoobiya in la istuso in la rabo, iyagu sidaas ay ku gambadaan shaqadooda, macnihii ay kasii wataan.
De waa gacan ku gabad wayba tahay. Maxaa dhacay? Shacabku meel kale u jeedinaya, waa jiheeyaya, anaguna jiheynaya, laakiin lama jiheyn karo.
Soomaaliya dacwadiina badday taallaa, badda ku mudaaraada, dadka in la jeeyaa la rabaaye.
Hadda waabaad aragtaa in maxay ahayd meel kale wejiga lagu saarayo. Fiiri, awal Muuse Bixi iyo maamul state aan waxba maxay ahayd bixin karin buu madaxa noo saaray. Haddana wuxuu madaxa noo saarayaa badiina waxay taallaa
Muuse Bixi markuu yiri, ma arkayse, Muuse Bixi markuu yiri masixi adiga adna markay fashilisay, haddana wafdiyay usoo direen Faransiiska, baddii ICJ hala geeyey.
Hayade waa kaa ha adna markay fashisay ee tiri maxay ahayd Muuse Bixi waxaa sameeyay Xasan Sheekh Maxamuud ma haddana xaggana noo jeedinayaa. Marka waxaan nahay carruur lagu ciyaarayo. De carruur maahina ha ogaado carruurta. Marka maxay ahayd wax wixii ay ku dirsadeen aad u maxay ahayd aad u keeni weydo baa waxaad tidhahdaa alla aabaan kaga imid magaaladii oo keenayeen maxaa weeye nacnaci. Marka ma anagu ma waxaan nahay carruurta aabahood iyo hooyadood maxay ahayd isku sasabayaan baan nahay. Waar ninkan ha sheego wuxuu sameeyey.
Shacabka marka sambuus afar geesa loo dirayaa.
Yola.
Shacabka sambuus afar geesa loo dirayaa marka.
Afar geeska, shan gees mid abaa lanoo diraya, shan gees mid aan weligii la aragoo la samaynin lana samayn doonin baa lanoo diraya. Laakiin wax la dirayaa ma jirto. Markaan waa la is arkaa, hooy hooy hooy, waa la is arkaa.
Ma moodaa shacabka Somaliland dhalinyaradii inay wax fahmeen hadda Burco oo kale maanta banaanbaxa ka
Ma jirto waxaas. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax yar.
Soomaalina way isleedahay. Ma moodaa inay wax fahmeen?
Ha, si fiican, si fiican, aad oo weyn. Wax yar mooyaane isaga taageersana meeceede waxaan wax ka oga wax taageersan nahay, inta kale dhammaan way kasoo horjeedaa. Shacabkuna waa siman yahay, dhulkana shacabka iskale. Afarta tuuga joogta maxay ahayd madaxtooyooyinka ma laha. War ha la iska ilaaliyo tuugta, ha laynaga rigo, waa tuuge.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bintu Puntland ayay ahayd, see weeye, oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Baydhabo weli dabaaldeg ayaa ka dhacaya, magaalada Muqdisho dabaaldegyo ayaa ka dhacaya shanta qaaradood. Ciyaartooydii malaayiinta Mayland guushii shalay ay soo hoyeen, isku aamow nimay dhahaan iyo Maryana maa la dhahaa nimay dhahaan oo iyo macalin Geedaamow wacdaradii ay dhigeen tiimkii uu soo diray madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ugu awoodda badan la hollin waayey, malaayiinta ugu badan Soomaalidana hogaaminaya, Cabdicasiis Lafta Gareen, my speaking nation, xulkii uu soo diray, ciidankana uu ku soo diray si aan loo waxyeelaynin, amnigooda loo difaacaa. Waxa weeye dabaaldegyo ayaa ka dhacaya meel walba, ma arkayse, macnihii ka tirsan beeshan caalamkan. Xataa carruur waxaanu arkaynay waalidiintooda oo qurbahan jooga oo ku faanaya calanka Mayland iyo jiritaankiisa. Calankan meel dheeraa laga keenay sida xaqiiqada ah, iyadoo laga xishoonaya calankan dibadda iyo gudaha in la qaato. Waxaan ma arkayse xusuustaa raggii ugu horreeyey ee dibadda ku xidhay inaan anigu kow ka ahay, mid ka mid ahay rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaama, ma arkayse, xaaskaygana ay ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee calankan qurbaha ku xidhay, iyadoo markaasi laga dhuudhuumanayo calankan yaa waay laleeyahay, ma calankii ceelaayda laleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maantay waxaa noo guul ah in meel walba uu ka babanayo. Taasi waa guul.
Xafiis walba oo gaaleed iyo muslimna waa geynay. Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni waa loo soo wada dhuuntay caawa. Sawirkan waa hadda. Deni waa madaxweynaha laga shushubaayo ee Villa Soomaaliya, kaadida iyo xaarka ban ay isku sii daysay garaadadii, isimadii, waxgaradkii, macnihii mucaaradkii, muxaafidkii. Deni baa la yidhi dagaalka, waxaa la yidhi Puntland waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni, labadaasi midkee inoo roon? Daaroo dantiisa u yaqaana. Waayahay, berri ma ogi, laakiin hadda Villa Soomaaliya nafta waa lagu celcelinaya. Nafta nagaa ay joogaan, nafta nagaa, lefti nagaa, midig nagaa, fadhi caaraha ku degay, qaalatiina uu ugu darsamay Villa Soomaaliya. Deniya madaxweyneha, ha mucaaradkii waxay qaban waayeen, ha way noo dhammaatay, ha hey kabeen hadda la gashan, way noo dhammaatay, kaba la-aan baan villada ka carari doonaa. Ninkan wuxuu nagu soo dhaqaajin doonaa maamul goboleedyadii oo dhan. Ha Lafta Gareen iyo isaguna saaxiibo weeye, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor joogis ma taallo. Waxa ka dhacay waa yaabaysaa. Waayahay, dalka dagaal geliyahe Masar keena, ha macnihii si doorasho aanay u qabsoomin. Haddii taasi ay idinka saarayso xabadda nafsadeedaa la isla gelaya marka, ha waa la idinku shubayaa. Shalay idinku soo xabad kuma imaanin iyo Shabaab iyo handadaad, tii la idinka waaban maayo. Ma joogaysaan, ma gelin kardhaan dalka dictaatoriyad. Xasan Sheikhow, dhegaaga fur. Soomaaliya inta aan nool nahay ma gelin kadhid. Haddii aan isku helno Lafta Gareen iyo Deni iyo Qoorqoor, Soomaaliya ma gelin kadhid dictaatoriyad. Taasi macnihii ku seexo, kusoo toos. Taladii Geelle haddaa qaadatay, bohol baad ku dhacday. Farxaanow, musqul baa lagu gelinaya dhiiqo. Xasanow, Hawiye Action Group baan ahay, macnihii qaran baan ummadda ugu sheekayn, hoosna markaan qabsanaynaa, baraa waan qabsanaynaa, Baydhabaan qof geysanaynaa. Adoo laba tuulo ka yimaaday in malaayiin dhan aa qabsatid, diidnay, diidnay, waa lagaa horeeya. Siyaad Barre ayaa wuxuu tegay Burco, khudbad buu u jeediyey. Burcadu iyo Qardho waa meesha ugu shiidka badan, ugu tuuriyeynta badan, yacni fawdada. Shacabkii markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Reer Burcooy, hee," bay yidhaahdeen, "ma ila socotaan?" ayuu yidhi. Muxuu sugaayey? Waan kula soconnaa buu sugaayey madaxweynaha Sooman Siyaad Barre. "Waanu kaa horaynaa, madaxweyne," saasay dheheen. Xasanow, haddaan Digil iyo Miriflanahay waa kaa horaynaa, kulama soconnee. Adiga waxaa sugaysa inaan gadaashaada socono Sooman, haddaan nahay Digil iyo Mirifle sidiina lagu bartay, xataa kuma garab soconnee, waan kaa horaynaa. Xasanow, warkaaguu kaa soo horreeyey. Lixdii gobol baa kala goysay, ummaddan caano uma aadan shubin. Xero nacnac 850 askari baad ku xaraysay. Hadda markaad u wadaa Masar horudhac u noqaa leedahay, 500 meel baa ku xaraysay markaad u wadaa. Maxaa ma arkayse? Hadda ka horna lambar 50 dad nool nool baa ku gubtay oo Biyomaal ah oo Mayland ah, hooyo uurle iyo carruurteeda, masagadii iyo digirtii iyo galaydii iyo sisintii. Xasan Jaamici intaa soo dirtay mooryaantaada, waa lagaa horeeya, warkaaguu kaa horreeyey. Haddaad meel xoraysanaysid, Caws Weyne tag walaalow. Soomaaliya nin walba deegaan uu leeyahay, been ha noo sheegin. Badda adigaa saxiixay, adigaa gatay, masaajidka waa ka afuufi beenta. Xalayna jilbaha waxaa ku dheganayd safiirka Etoobiya iga qalleeya aa ku haysay, masaarina gadaalaa ka soo wadataa. Dalka waxaa rabtaa in Geeska Afrika oo dhan dab aa gelisid. Lacagta xaqalqalinka aa qaadatay iska celi. Adna way ku fashishaye, annagana waan ogeyne, iska celi. Badda ayaa dacwad geeyay haddaad tirahdid badda, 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 qareenka wuuba kaa diidaye. Xataa haddii lagaa ogolaado, Soomaali baddaasi tegaysa male. Daraad waa tagnay ICJ, waa ku bannaan baxnay, laakiin tookadan diidnay because way qalloocan tahay. Dhiib xoolaha adaa qaatay, bixi, celi xoola aad cuntay, annagu ma dhiibayne, dhiib. Xasan Sheekh Maxamuudow, ka noqo, been ha u sheegin ummadda Soomaaliya. Taa kama dhiibin Berbere iyo ma arkaysa Boosaaso. Macnihii Xasan kee dhiibay? Adi ma dhiibin miya teeramkii hore? Jigjiga madaxweynihii ugu horreeyey ee yidhi Soomaali kama tirsana, soo adigu ma tiid? Dhul ma dhiibin, taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Aniga weligay waxaan ku suntanaa madaxweyne haa xukun shisheeye kama raadino, oo adoonan lagu caleemo saarin Imaaraadka markaad tegaysay Imaaraadka Soomaali miya?
Imaaraad Soomaali miya? Xukunka ma raadinuu kuleeyahy. Ha, diyaaradda maadaaba ka degayba, ma Soomaali baa la tashatay? Puntland oo maqan baa tiri dalka dictatoriyad baan gelinaya, masiirka anaa waxaan rabaan samaynaya. Doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Shalayna Farmaajo waxaad ku haysatay iyadoo maamul goboleedyadoo dhan xaadir ay yihiin, golaha wadatashiga qaran iyo maamul gobolka Banaadir, idinkoo mucaarada naga talageliya, miiska keliya na fariisiya. War heedhe, gobollaa idin matala, xildhibaanaha idin matala, maamul goboleedyaha idin matala, war Guudlaawa aada ku daba fayla, war Qoorqoor ku daba fayla, war heedhe Cumar Finish ku daba fayla. Diide waa isku soo maqiiqaysaan. Maqiiq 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 maqiiq. Yaa idinka qoraya? Walla iyo bila Digil iyo Mirifle isma dhiibo inta aan noolna annagaan u joogne. Halow, haye, soo dhawow.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aadan aad.
Gabagabo nasiibaad u yeelatay.
Dabcan horta aadanu horta aadaa umahadsantaha marka ugu horeyso adiga iyo walaalaha kugu xiran oo sharafta leh.
Ilaaha mahadle. Idinkaa mahadle, haye.
Ha, horta marxuumkaas geeriyooday horta Ilaah u raxmado, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah samri iyo maas hadda qalaa ka siiyo. Mideeda xigto horta filimkan horta goortuu dhammaanayo oo badda ku salaysan kuley waa ogaani doonaa. Marka maalin walba waxaa arkeynaa yani mawjad cusub aan arkaynaa. Marka horta Xasan asiga horta waxa waa badda waxa waaye kama marno. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa musiibo inuu Ilaahay ku rido uuna ku ciqaabo, sababto hadda ka horba yani gabdho intuu Sacuudi u waday oo gabdhihii wuxuu ka gatay Imaaraadku ka gatay, Carabtuu ka gatay. Marka nin gabdho gatay oo gabdho Soomaaliyeed gatay ma wax kale u daaha.
Laakiin shalay masaajid wuxuu ku yidhi weligay dalkan iyo dadkan ma gadan, gabdhihiina wuu gatay.
Marka maxaa
Ka waran, ma la aamini karaa Xasan Sheekh?
Maya, ma nin la aamini kara ma ahan, sababtoo ah haddii aaminaad ee Soomaali ay ku haysato, maadaama yacni dhibaatooyinka haddeertaa waddanka uu wajahayo iyo dadka yacni dhaawacmeen oo kale ama dadka dhinteen, wuu u tacsiye lahay intaba, laakiin lagama hayo wixii cad oo muuqdan, yacni ma sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin sheegi doona uma eka. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkaanaaba isoo xasuusiyey shalay masaajidkii wuxuu ka yidhi dalkan iyo dadkan weligay ma gadan, taariikhdeedu waa nadiif, Berbere ka kaalay, Jigjiga ka kaalay. Gabdhihii xurmadda lahaa Soomaaliyeed, adduunka gaal iyo Islaam, yaa qof gabdha dhoofiyey dowlad gabdha? War Xasanow, ciyaarta baa naga dayst walaalow. Xasan Sheekhow, fiiri adduunyada walaa buudi gaal iyo Islaam, diyaarad gabdho ah waddan kale bilaa maxrama iyadoo loo diraayo Soomaaliya, Xasanaa bilaabay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Jaamacat Alcarab xataa waa ka xaaraan waddan Jaamacat Alcarab ah in waddan gabdho uu usoo dhoofiyo. Marka gabdhihii xurmadda lahaa, haybadda lahaa, sharafta lahaa Soomaaliyeed, Daaroodka leh, Dirta sharafta leh, Daaro Hawiyaha sharafta leh, Digil iyo Miriflaha sharafta leh, Danwadaagga sharafta leh, gabdhihii nala dhashay, na dhalay, aan dhalnay, war ninka qaaday Sacuudi Carabiya geeyey bilaa maxram, qadaamooyin ka dhigay, guryo lagu xidhay bilaa xuquuq, madax laga garaacayo, maalintiina mutuleel ay tirtiraan 5ta subaxnimo intay soo kacaan lasoo toosiyo, habeenkiina iyaga gadaal laga tirtiro, laba masaxaad ay u dhexeeyaan, lacagtii uu ka qaatayna lo intuu ku gatay 4000 oo lo ah, lo'diina jiilaal intuu yimaaday hal mar ay baaba'day. Kaasaa wuxuu ku leeyahay weligay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma iibsan. Nacam, aa leediin dal xureeye. War Soomaalida way jiran tahay. War fiiri, waxaan laga hadlinaa jira, waaba ujeedaabe teeramkii horuu dad iibsaday be gabdho nool nool Facebookyada iyo waxay ka cabanayaan YouTube-ka, Madaxweyne Xasan aana gatay, Madaxweyne Xasan aana gatay, Carabaan madax naga tunta, mana soo dhoofi karaan, mana soo baxsan karaan, guryaha lagu xidhay. Noocaasi hadda masaajidka taagay, weligay weligay dalkan iyo dadkan ma gadan. Ha, Haye, kuwaa dhahay Soomaali ah qabiil bay ku taageeraan, ma ogi. War adiga dad nool nool u gatay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dhaheen nimankii? Abkey dooli cunow dad nool maas u daahaa. Abkey maxay abkey dooli cunow dad nool maas. Ninka dad nool nool gabdho Soomaaliyeed bani aadan ayaa ugu qaalisan, warshadii bani aadamka soo saari lahayd ninka iibsaday, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofkaasi dhul muu u daahayaa? Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Maamo Soomaaliyeed oo aad ma arkaysa macnihii u qiiraysan ayaa iyaduna doonaysa inay codna la wadaagto codadkaasi, laakiin dib aan u dhigi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Muuqaalada xigaan soo dayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.